كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walba ood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Qodobada aan kusoo qaadan doonno maanta oo Axada, Laascaanood, Qoorqoor, Rooble, intaasi ayaan diiradda saari doonnaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonnaa. Haddaba waxaan ku hormari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Maalintii labaad magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya raaf lagu ugaarsanayo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, una badan yihiin Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan gadaal wax yar u dhigto. Walaal baa wuxuu leeyahay war deg dega, qaraxa Baydhabo ka dhacay. Aniga laakiin weli ilaahay hadda ma xaqiijin karo. Waxaan ku hormarayaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka degeen magaalada Baraawe ee caasimadda koonfureed lagu sheegay, iyo weliba wasiirka cadaaladda. Ma ahayn inay ka degaan Baraawe. Gaalkacyo hadda ka hor markii Cumar Cabdirashiid uu joogay, laba wiil oo xabad isku tuuray, dowladda oo dhan ayaa loo raray, wasiirada diyaaradaha la raray si loo dhexdhexaadiyo. Shariif Xasan baa xataa ku jiray. Marka haddii ummad dhan oo la xasuuqay, wax bini aadanimada ka baxsan lagu sameeyey, yaa macnihii loo jeedo caruura maqan yihiin, waxay ahayd in maantay diyaarado intoo la qaato dadkaasi meesha ay joogaan, haddii Laascaanood xataa aan la tegi karin, laga hortagay ahayd, haba la isku soo sawiree, sida hadda Puntland ay samaynayso oo kale. Laakiin ma aysan dhicin. Waxaan ka soo qaadanaynaa marka safarka Abdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse Jaamac iyo Rooble iyo aamusnaanta Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, iyo Mursal iyo 77-da. Waxaan u qaadanaynaa inay maqaar saaryo yihiin. Isla markaasna waxaan la hadli karnaa horta marka ay Baraawo soo gaaraan oo maanyafuulka ay soo dhaafaan. Hadda ani dad weyn aan la hadlayaa markaas markaan sidaa leeyahay. Kaasi xaggaan uga gudbayaa. Qaraxa waa xaqiiqa la leeyahay dadka sabuuradda kusoo qoraya magaalada Baydhabo. Haddii dhimasho ay jirtana Ilaahay ha u naxariisto, haddii dhaawac uu jirana Ilaahay ha caafiyo, hanti burbur hadduu jirana Ilaahay beddel khayr qaba. Waa ka daba tegi doonaa insha Allah. Laakiin kaasi xaggaan uga gudbay. Waxaan u gudbayaa isla Rooblaha ayaan u gudbayaa. Rooble Baraa wuu yimaaday, muxuu Puntland uga degi waayey ee Garowe haddii doorashada macnihii uu isagu gacanta ku haayo? Waxba faraha uguma jiraan. Marna gobollada waqooyi meesha ay fadhiyaan aan looga yeeran buu tagaa, marna xodxodasho igu sawir hadde baagamuundo waaye, eber buu taagan yaan lagu dhihin. Waa in ma arkayse macnihii uu is istaagaa meelihii Baraawe ee laysugu yimaada iyo meelo lamid ah, taasoo ka dhigan inuu hadda erga diyaarsanayo, uu leeyahay mar kale Farmaajaha la iigu tago, heshiiska ugu dambeeyana aan wada gaadhno, khilaafaadkii aan dhammayno.
Tani maxay ka dambaysay? Markii gacmaha laga xiray, waraaqihii uu soo saari jiray meesha ay ka baxeen, wasiirkii uu magacaabay adduunyada ay ka hor timaaday amniga 30 jir Maraykanka daraad dhegaha uu ku dhuftay, uu canaantay Rooble. Markii uu canaantay kadibna warqad uu soo saaray uu yidhi: "Galmudug berri baan ka ahay, dowladda ka jirta sharciga ha lala shaqeeyo, amniga iyadaa ka mas-uula." Isagoona weliba abaabulka Galmudug qayb ku leh iyo afgembigii Muqdisho. Shaqadaydii ayaan rabaa, gacmaha la iga furo, erge uu u diyaarsanaayo. Rooble muxuu isla hayaa? Habaa'an manhuuran. Ajando kalaa ku soo socda maamul goboleedyadan inay doonayaan inay dhahaan war inay ka soo saaraan, ay dhahaan Rooble waa uu ku fashilmay doorashadii. Wayna ku soo socotaa hadda sidaan idiin sheegayna SMC, macnihii wax beena maahan. Waxaan rabaa Rooble haddaan xagga uga gudbo, maantana dhegaha war-saxaafadeed baa looga dhuftay oo beesha caalamka ah oo lagu yidhi: "Adiga hawl aan hawshaadi ahayn baa gashay, mar dambena kuguma arki karno." Rooble arrintiisu halkaasay madhay, waan isla fahmnay. Waxaan aadaynaa meesha la yidhaha Galmudug. Saad ogtihiin, Matabaangaroore ilaa iyo Gurceel waxaa haysta hadda Ehlusunna Waljamaaca, qolada la baxday ee Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay hogaaminayaan. Dagaal baa la rabay in lagu qaado Dhuusamareeb, in ay dagaal soo qaado, ay ku qabsato Gurceel iyo Matabaangaroore iyo aaggan. Dagaalkaasi muxuu u dhici waayey ilaa iyo hadda? Sababta waxaa weeye, waa loo istaagay arrintaasi in la xalliyo. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan Habar Gidir, way istaagtay in la xalliyo. Odayaal baa galay, waxaa loo tegay Qoorqoor. Waxaa lagu yidhi: "Qoorqoorow, waxaan rabnaa arrintan in la xalliyo, dagaal inaa qaadid ma doonayno, annaga naga warsug." Nimankii suufiyaashaa loo tegay, waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaan rabnaa 20 xildhibaan inna laga siiyo ee doorashadan, inna loogu daro." Waa hadalkii hadda ka hor markii ay joogeen Xere Inji gorgortankay soo dhigeen oo kale. Qoorqooraa loo tegay, waxaa lagu yidhi: "Dadkii sidaasay leeyihiin." "Xabad uma hayuu yidhi, dabadaan xabadda ka gelinaya, maba la tuugaayuu yidhi, hal xildhibaan uma hayo. Qof walba qabiiluu ka soo jeedaa, qabiilnimaa wax lagu qaatay, macnihii qabiilkana waa ku qaadanaynaa, 20 dheeriyana waan rabnaa. War xabad ugu dari maayo yidhi, iga taga nimayow, laba ii keena. Xal waan ka soo weynay, shaqayso, shaqadaydaan qabsanaya. Xal baan keennay. Xalka aa keenaysaan waxaa weeye, annagu magaaladii Gurceel iyo Matabaangaroore waa ka baxnay, waxaanu tagnay meeshii Hurshe la dhihi jiray oo siyaarada aan u imaanay, hubkii iyo ciidankiina waan soo wareejinay. Intaasaan aniga idinka sugayaa buu yidhi. Ilaa iyo Britoole ayaana laga war sugayaa guddigaasi abaabulka galay ee dagaalkaasi baajinaya, doonayana inay xalliyaan arrinta suufiyada iyo Qoorqoor. Haddaba Qoorqoor, Macalin Maxamuud si toosu u yidhi: "20aan rabnaa annaga." Meeshaasi faallo yar haddaan gelino, dad siyaaro u yimaaday say sheegteen, Al-Shabaabaan la diriraynaana lahaa, hadda inay dhahaan 20 xildhibaan hana loogu daro, taasi ma diinbaa mise waa hunguri iyo jago? Taasi ummadda Soomaaliyeed ayaan weydiinaynaa, qof walba ra'yigiisii. Qoorqoor marka Dhuusamareeb, warar hadda waxaa magaalada ku jira in macnihii qayba ka mid a ciidamada ay godoodeen, ay ka soo horjeedaan. Waxaasi waa been. Annaga SMC a sida aan xaqiijinayno, Qoorqoor wuxuu sameeyey ciidamadii Ehlusunna Waljamaaca awal isi soo dhiibay markay Xere Inji joogeen laga adkaaday, kuwii isi soo dhiibay oo qaybta 21aad degan ee ka midka ahaa, kuwii iyaga ahaa hubka inta laga dhigay baa la xereeyey iyagoo shacaba, ilaan waa la is yaqaanaa, iyagoo shacaba macnihii la xereeyey. Haddii Dhuusa Guraceel iyo Matabaangaroore dagaal la gelaayana, wuxuu yidhi: "No, qaybta 21aad waa milatary, milatariga ma ii dagaalamayaan, dagaal geli maayaan, bartooday joogayaan." Yaa dagaalamayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa dagaalamaya ciidamada cusub ee laga keenay magaalada Muqdisho hadda oo loo yaqaano Haramacad iyo Gorgor, kuwaasoo ku hubaysan gawaadhi gaashaaman oo xabadda aan karin, kuwaasaa dagaalka gelayo," yiri, weerar kuwaasaa qaadaya.
Laakiin militariga jooga qaybta 21aad waxaan uga baahannahay oo qura saraakiil qayba ka mid ah inay dagaalka wax ka hogaamiyaan. Horta Qoorqoor istaraatiijiyadiisi meeshaasay taagan tahay. Haddii guddigaasi ay war u keenaanna oy dhahaan macnihii annagu af waan ka weynay, dagaal baa fooda la isdaraya, weerarkana waxaa qaadi doona maamulka Galmudug. Haddii ay dhahaan waa ka baxaynaana, waxaa daba taalla Hursho taga, meeshaa digriga a kusoo bilowdeen taga. Markaas kadib waxaa la dhihi doonaa ciidamada nin walba guriga, macnihii gurigiisa ha aado, hubkana dhiga, adinkana dalka kama bixi kartaan. Xabsi guri baa lala rabaa. Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ma oggolaan doonaan? Ma aaminsani. Ama Garoowey magangeliye u aadi doonaan, meesha ay aad u ammaanaan oo laga soo shaqaalaysiiyey. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye xaajadu ay tahay. Ama macnihii dibadday aadi doonaan. In la xiro kollay oggolaan maayaan, laakiin Qoorqoor qorshihiisu waa sidaasi. Aniga factigaan idiin sheegaynaa, macnihii wax brobaganda lagu samaynayo maan, realitetka ama realitygaan idinkala hadlaynaa. Waayahay, dagaalka istaraatiijiyadda military labada dhinac, suufiyaasha iyo maamulka Qoorqoor, haddii dagaal gorodda ay isgeliyaan, cududooda intay la eg tahay? Dagaalka imisuu socon karaa? Nimanka la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca ee Gurceel hadda jooga ciidamo badan ma haystaan. Ciidamo badan ma haystaan markaan kuleeyahay, ulama jeedo macnihii askar badan ma haystaan oo qoryo wata. Dad badan oo qoryo wata way haystaan. Shacabkii Gurceel ee ma arkayse macallimiinta dugsiyada qur-aanka ahaa ayay dhaheen hubkiini la soo baxa, dhagaxaana qaata. Waxaad arkaysaa nin baasuuka iyo dhagax isku wata. Waa dagaal horle adduunyada aan la arkin. Laakiin ciidamo diyaarsan oo logisticadooda wata, militarily oo logisticadooda daba jooga oo tababaran oo diyaarsan, oo haddii kuwan ay jabaan raac kale daba jooga, hadday kuwaan jabaan raac kale sii daba jooga, ma lahan. Laakiin Qoorqoor wuxuu leeyahay ciidamo Turki lagu soo tababaray, Muqdisho lagu soo tababaray, oo dagaalka aad loo soo tababaray, baabuur xabadda aan karin wata, rasaasta iyo daawadooda iyo gurmadkooda isdaba joogo. Hadday sheekada dhanaanaatana diyaarado kale macnihii ciidamo loogu soo guraayo, hadday sii dhanaanaatana maca Etoobiya loo soo diraayo ayuu haystaa. Taasoo ka dhigan suufiyaasha waxay dagaalami karaan hadday u badato saacado kooban. Waayo, istaraatiijiyadda military waxay tilmaamaysaa inta aan baranay, iyagoo inta ka itaal badan oo haysta Dhuusamareeb oo caasimadda ah, xere inji ku fadhiya, technikadooda oo macnihii intaasoo sano fadhiyey ayaa waxaa looga saaray muddo kooban. Marka hadda oo qaxootinimo ay ku yimaadeen kama itaal badnaan karaan shalay oo xere inji laga saaray. Intaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka dagaal ma dhici doona mise ma dhacayo, guddigaasay ku xidhan tahay. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shir jaraa-iday qabteen, waxay taageereen Qoorqoor. Dowlad sharciya ka jirta, fawdo iyo nidaam dara looma baahnay dheheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkaasi ma ka dhabbaa? Maya, suufiyaashu hoosta kala jira. Mahad Salaad maxaa ku kalifaya inuu warkaan yidhaahdo oo shir jaraa-id uu qabto? Waxaa ku kalifaya waxay tahay kursi waaye. Markaan Qoorqoor shalay buu caynayay oo Farmaajo maamulada uu Baydhabo geystay iyo Hirshabelle iyo Galmudug uu ka soo horjeeday, ee Mahad Salaad iyo way ka soo horjeedeen, maqaarsaar bay lahaayeen. Laakiin haddee dani waa seegto, waxaa weeye kursigiyaa meesha galay. Si kale haddaan kugu fasiro, wuxuu ka soo jeedaa ninka la yidhaha Mahad Salaad niman la yidhahdo Cayr ayaan Ayaanle, macnihi wuxuu ka soo jeedaa reer Weeliye Dheere Ayaanle waaya Ayaanle. Ninkaana wuxuu ka soo jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji. Suufiyaasha meesha ay qabsadeenna waa Guriceel. Guriceelna waxaa degan labada daan, waxaa ka degan Ayaanle iyo Habar Eji baa ka degan. Mar hadday sidaasi tahay, haddii marka suufi ay Guriceel qabsatay ayna miiska soo saaratay gorgortan sheegaya 20 xildhibaan inay doonayaan inay ku gorgortamaan, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay "ask much to get little", oo af Soomaaliga macnaheedu uu yahay eesa ee macnihi ceesaan ari markaa rabtid qaalin geel baa la weydiistaa, oo ah macnihi idinku wax badan qabsada. Marka uu ay ugu yar tahay Oday Maxamuud wiilkiisa iyo mid kale oo Sheekh Shaakir wata iyo wax cunah la idinku daro, Haddii gorgortanka meeshaas ay la yimaadeen ee nimankan suufiyada ah, hadhowdii waxaa qadka ka baxaya haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad oo cayr ah ayaa macnihii kursigooda qadka ka baxaya. Haddii nimankaasi lagula gorgortamo, hadda iyagu intay wax ka helayaan? Ilaan iyagu mucaaradaan ahaynay lahaayeen, hana la qanciyo, kursi bay u ordaayeen. Marka way ku qasban yihiin suufiyaasha inay duqeeyaan hadda. Marka dan baa tiri, ani ma dhihin, siyaasaddana sida ah macnihii kursi hadda maanta marka Farmaajay taageersan yihiin. Waa ayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Hadday Qoorqoor taageereen, Farmaajona way taageereen. Ila nidaamka Qoorqoor uu Galmudug ku joogo Farmaajaa geeyey, soo maahan? Marka haddii shalay ay Mahad Salaadi ay taageereen, macnihii maanta hadday taageereen Qoorqoor, Farmaajay taageereen. Hadday maanta taageereen Qoorqoor, Guudlaaway taageereen. Hadday maanta taageereen Qoorqoor, Lafta Gareenna way taageereen. Hadday maanta Qoorqoor taageereen, Cumar Finishna way taageereen, Faad Yaasiinna way taageereen. Horta intaas inaan isla fahmno waay. Siyaasadda haddaa akrinaysid waa baandhaynaysid. Waaya, qodobkaasi waa fahamtay. Kursigii baa halkaasi la galay. Marka Farmaajo ma yaqaanaan, Suufi ma yaqaanaan, Shabaab ma yaqaanaan, Mursal ma yaqaanaan, Lafta Gareen ma yaqaanaan, Qoorqoor ma yaqaanaan, Guudlaawo ma yaqaanaan, Deni ma yaqaanaan, Axmed Madoobe ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan, shacab ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, kursigay yaqaanaan. Waana macnihii dhibaatada siyaasiyiinta Soomaaliyeed haysata ee mabda' la'aanta ah waayo. Maanta haddii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha afduuban ee Mayland, bannaanka uu soo baxo, macnihii Soomaaliya uu hogaamiyo, shalay hadday lahaayeen waa argagixisa, beri waxay dhihi doonaan Mukhtaar Robow waa malaa'ig baadad baadad ka dhiman yihiin ay dhahayaan. Ha jannada kabaha loogama saaraayo. Marka waa wax iska caana. This is the reality. Waan ka gudbaynaa Galmudug. Haddaan halkaasi uga gudubno, Laasacaanood. Laasacaanood maalintii labaad waxaa ka socda raafka dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan u badan dadka ku abtirsada qowmiyadda Mayland ayaa ka socda. Caruuro sabi ah iyo waalidkooda ayaa lasoo kala qaaday. Waayeello la xanaanaynayay ubadkoodaa lasoo kala qaaday. Shalay iyo habeen hore haddii lagu xaraynayo dadka stadiumka, hadda magaalada waa bandow oo kale. Maanta dadka waxaa loogu gelayaa guryaha, welibana dadka jaajuusaaya oo bartilmaameynaya oo farmuuqaya waa dadka deegaanka u dhashay ee Dhulbahante la yidhaahdo. Iyagaa odhanaya gurigan nin Raxaweynaa ku jira, hadda askarta horkacaaya ku jebinaya, laga soo saaraya isagoo bilaa shaati ah, isagoo bilaa kaba ah. Meel baa la isugu geynaya, sida saldhigyada ayaa dadka la isugu geynaya. Guri inta la galo, cunuga oo macnihii meel ku laaban ama jikada ku jira ayaa waalidkii lasoo wadaaya. Caruurihii iyo waalidiintiiya kala dhumay. Tan ka dhacday Laascaanood Soomaaliya weli kama aysan dhicin iyo adduunyada, marka laga reebo tii Yuhuudda 1933-kii. Waa Soomaalinimo xagga dhig, islaamnimo xagga dhig, bani aadamnimo xagga dhig, wax lagu tilmaamo lama yaqaan. Xataa jinka sidaasi ma sameeyo. Bani aadan macnihii haddii uu cidla dego, meel jin uu degan yahay, xataa macnihii jinka hadduu rabo inuu iska soo buriyo, sidaa kuma sameeyo dadka. Intaasi waa fahamteen. Ani marka waxaan rabaa inaan kaaga dhaco, ma raba inaan waqti badan aan dhumiyo. Shalay aan kuu sheegay macnihii Laasacaanood waxa ka dhacay, meesha laga soo abaabulay waa kuu sheegay. Hadda inaan ku celceliyo macno badan ma samaynayso. Videogii shalay ku noqo, waxba ha wareerin. Macnihii sanooyinka hor baa laga shaqeeyey. Aan ku dhahay Garowe Aranjan iyo Deni baa soo dejiyey, maadaama ay ku ceeboobeen inay dadka xasuuqaan internationally, adduunyada ay gaadhay. Iyaguna waxay dhaheen international aan ka dhigno, aan ballaarino. 2 sano ka hor waa tii Gaalkacyo dad lagu laayay, Sacda la soo adeegsaday iyo Habargidir Buluqley. Waxaa ka dambeeyey Garowe Majeerteenaan ku dhahay. Tan hadda maxaa loo sameeyey? Niman Dhulbaantaa loo soo dhiibay dadka in la laayo, la dhaco Raxaweynta ah. Iyagiina waxay u geeyeen maamulka Somaliland, Muuse Bixi. Muuse Bixi iyo Puntland Maamulada hadda way wada shaqeeyaan, Imaaraadka ayaa gacanta ku wada haaya. Dekadda Boosaaso way xiran tahay oo dadka reer Puntland waxay wax kala soo degaan oo la hoosgeeyay Berberaan kuu sheegay. Okay, Dhulbaantaha maadaama labada dhinac uu ku jiro, Somaliland iyo Puntland, way soo waarideen barnaamijkii. Meeshana waxaa degan baan ku dhahay Dhulbahante, Somalilandna way haysataa maamulkeeda. Arrintii macnihii Muuse Bixiya laga dhaadhiciyey Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Boorama iyo Berbere armaa laga samayn maya, sow Laascaanood laga samayn maayo. Haa, fushaduu yidhi. Marka isagana danbaaba ugu jirtay oo waxaa dani ay ugu jirtay guddi uu soo diray uu hogaaminayo Kaahin, guddigaasoo macnihii dilal ka dhacay Sool baaritaankiisii loo soo diray. Marka wixii waa la isku boor qarinayaa, ajendayaal kala duwanaana kulmay oo interest ganacsi leh oo ma arkayse siyaasad leh iyo dad kale oo la rabo in la laayo. Hadda Puntland raxweynta degan hantideeda la dhaca la rabo oo waddo loo banaysanayo. Suufiyaasha nafsadooda qorshaha loo soo dhiibay hadda in raxweynta ay dhacaan ay baabi'iyaan. Beledweyn hadda kahor way ka dhacday, haddana iyagana loo dhiibay. Ma fulin doonaan mise ma fulin doonaan? I don't know. Axmed Madoobena shaqada macnihii loo soo diray. Marka waxaan rabaa marka wadciga meeshuu taagan yahay hadda. Faallo gadaalay jirtaa, laakiin wadciga dadka Dhulbahantaha la yidhahdo ma isku raacsan yahay mise iskuma raacsana? Gadaalaan ka hadlaynaa. Arrintan markii ay dhacday oo dad Dhulbahanta ah ay hor kaceen, dadkan lasoo masaafuriyey, waxaa la yidhi toddobaad bay soconaysaa. Maalintii labaad xalay ilaa iyo hadda way socotaa, waa la ururinayaa dadka. Dadkii shalay lasoo qaadayna xalay toole goor dambe waxaa ma arkaysa Burtinle iyo Gaalkacyaa saaka lagu soo dhoweeyey. Laakiin isla kuwa soo dhoweynaya oo macnihii iyaguna waa raafka asalkiisa meeshuu ka bilowdayna waa Majeerteen waayo. Qorshahana kuwa bilaabay waa isla Majeerteen, isla iyagii ayaana igu sawir samaynaya. Laba buskud ah carruur masaakiina markaa siinaysid kamarad inaad usoo qaadatid oo aad isku sasawirtid, danta aad ka leedahay maxay tahay? Kaarka dhigasho. Sanyare ninkii shalay shoobin qof wareejinaya laguma arki karo Mudug Gaalkacyo lahaay waay. Shalayna wuxuu isla soo taagay dadkaasi wax islaamnimada ka baxsan baa lagula dhaqmay. Maxay sameeyeen? Daday soo qabteen, intay soo ururiyeen shabaabkii Majeerteenka ahaa, intay fasaxeen bay ku bedeleen hiliblayaal iyo masaakiin macnihii iska xoogsata oo koonfur ka soo jeeda, nooc walba le Raxweyn u badan tahay. Maalin cadna way toogteen iyagoo ku faanahaya. Cabdiweli Cali Gaas uu ahaa wiil Diinsoor iyo Buurhakaba iyo dhulkaasi ka soo lugeeyey, miyaa annaga dhulkeenna nagu xukumi karaa? Ninkii dhahayuu ahaa, Faroluu ahaa. Macnihii ninka dhahaya soodinteena Diinsoor ay ku eg tahay, Digil Mirifle waa in macnihi wax kumale meeshaan, waa in laga xaraasaa. Marka Raxweyn dhex ku jiro baa la dheelsiinayaa. Marka Gaalkacyo koonfurta ay soo gaaraanna Hawiyaa u taagan, Habargidir waxay dhahayaan, annagana macnihi kaalinteenaan qaadanayna, igu sawir, wash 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 wash. Shalay ahaayeen kuwii ku laayay dhowr iyo toban Gaalkacyo, kuwii ku laayay Buluqley, haddana loo soo diray inay laayaan. Horta qodobkaasi waa fahamta. Waxa waa igu sawir Raxweynta inay wax fahamta muhiim waaye. Wax caana kuu shubaayo meesha ma joogaan. Waxaan rabaa marka Gaalkac isla Laascaanood barnaamijkan barakicinta ah barnaamijyo badan baa looga faa'iidaysanaya marka oo isku hoos duugan. Tan siyaasadda Garow waan kuu sheegay, Muuse Bixi waa kuu sheegay, isla Dhulbahantaha marka Soolka degan dadka yaa laaya, dadkan la laynaayo Sool yaa dilaaya? Su-aasha ugu badan ee taagan waa taas. Dadka la dilaayo waa kuu sheegaa mar kale, Isaaqna ma dilin, Raxweynna ma dilin. Saraakiisha Sool lagu laynayo Dhulbahantaha iyagaa islaynaya oo dhinacyada kala duwan ku jira. Haddana meesha la yidhaha Xudun ayay dhufays isugu jiraan. Intaasi waa garata. 80 iyo dhowr bay iska dileen markay ugu dambaysay. Laakiin ha isdilaane, faragelin kalaa ku jirta oo nimanka la yidhaahdo Isaaqa way faragelinayaan dilka ka socda ee Sool ee Dhulbahantaha uu islaynaayo. Waayahay, sidoo kale waxaa faragelinaya niman la yidhaahdo yaryarka ama Al-Shabaab haddaad taqaanid.
Al-Shabaabna waxaa soo dirsaday oo hay-adaha ugu sarraysa 16-ka hay-adood ama wasaaradood waxaa weeye Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa madax ka ah. Iyaga ayaa amarka dhiiba 16-ka maktabad ee Al-Shabaab. De nin Raxaweyna ma joogo. Mukhtaar Robow waa ugu dambeeyey, isagana 8 sano iyo barka horuu ka baxay uu la dagaalamayay, haddana 3 sano xabsiguu ku jiraa markuu yidhi waan la dagaalamayaa. Marka Al-Shabaab uu ka soo baxay Mukhtaar Robow, Al-Shabaab kaluu macnihii u galay. Al-Shabaabkii dalka laga saari lahaa ninkii macnihii u diyaar garoobay waa la soo afduubay. Marka hay-addan Al-Shabaab madaxdeedu waxa weeye Daarood iyo Dir iyo Hawi, macnihii ma arkaysa, Hawiye waaye. Waan isla naqaana, hadda kor aan idiin sheegay intaan ka akhriyay magacyadooda. Waay nimanka marka ay imaanayeen, marka qolyahan Kaahin uu soo diray ergada Laasacaanood markay imaanayeen oo guddi baarisaan nahay dhahay, waxaa jiray niman deegaanka u dhashay oo Dhulbaanto ah oo iyaguna is-abaabulay oo guddi ah oo baaritaan ku socday dilalkan meesha ay ka socdaan iyo cidda ka dambaysa howlahaasi waday baa jiray. Nimankaasi baaritaan bay ku jireen, haddana way ku jiraan. Baaritaanka stepka koowaad markay dhammaysteen, stepka labaad uu u dhiman yahay, waxaa yimaaday guddigii Muuse Bixi uu soo diray ee Kaahin uu hogaaminayay. Waxay dalbadeen in ay la shiraan guddigii Dhulbahante ee deegaanka baaritaanka waday, in ay la shiraan bay damceen. Laakiin Kaahin iyo tiimkiisii waa laga diiday. Nimanka guddiga Dhulbahantaha ah waxay dhaheen ma idinla shirayno, hawsheenna markay noo soo dhammaato ayaan ma arkaysa macnihii shacabkeenna dhex imaanaynaa, markaas kadib aan is arkaynaa, laakiin hawshaan aan dhammaan ma shirayno. Annaga hadalka cadaaladdan ka falaynaa, mar walba dhan uma eexanayno. Waa yahay, sidaa markay dhacday marka ajandahan barakicintana dad Dhulbahanta ah Garowe macnihii ka soo qaaday oo loo soo dhiibay, Muuse Bixina loo keenay, wafdigaanna Kaahini ay og yihiin. Maxaa dhacay marka magaalada markaasi markii Kaahini ay imaanayeen? Kacdoon baa jiray dadka deegaankana ay samaynayeen ee Dhulbahantaha ah, siiba culimada masaajidada inay ka istaageen ayay waxay dhahayeen macnihi kacdoon ka dhan ah Somaliland maamulkeeda. Xoogoo way buuqaayeen, mudaaraadyay qabanayeen, calanka Soomaaliyana meelaha ayay ku macnihii ku babinayeen. Waayahay, waana arkayseen social mediaha. Markii taasi ay dhacday, ninkan taliyaha ah oo shalay miyaa hadlay oo yidhi dad ajnabi ah ayaan dalka ka saaraynaa, annagu jamhuuriyad Somaliland baan nahay yidhi. Ani waa aqoonsanahay jamhuuriyad Somaliland inay tahay, inay wax qabsadaan ay tashadaan waa raacsanahay, laakiin falka guracan ee bani aadamnimada ka dhanka ah tan aan diidanahay waa taas. Raxweyne aan rabo in iyaguna ay sida Somaliland isugu tashatay ay isugu tashadaan dee, oo macnihii caano aysan u shubin cidna. Taasi in badan aan ku boorinay. Marka ninkan taliyaha ah wuxuu u yeeray culimadii. Marka culimadii ee Laascaanooda u yeeray culimadii, marka way u tageen. Wuxuu ku yidhi dejiya xaaladda, kacdoonkan iyo ma arkayse mudaharaaadyadan ka dhankaa maamulka Somaliland dejiya ayuu yidhi. Markuu sidaa yidhi waxay ku dhaheen aan dejinay, adiga taliyihii ma tahay? Haa. Dad baana laga laayay, dadkana laga laayay noo sheeg, dadka waa dejinaynaa, dadkana laga laayay noo sheeg. Ma idinkaa laayay maamulka? Ma waxaa laayay dad shacab oo aad u haysaan maxkamad aad noo soo saari kartaan, caddayna siin kardhaan? Ma waxaa laayay Shabaab miyaa laayay? Noo caddee dee, amnigii adaa jooge, maxaan ku dejinaa dadka? Markii culimadii sidaa ay dhahday, wuxuu yidhi nimaa dhegaysta, horta aniga macnihi dadka laayay ma ogi uu yidhi, Shabaabna afka ha ii gelinina, Shabaabna maba ka hadli karo yidhi, waa ka cabsan aniga. Taliyahan hadda hadlaayay aasaas dhahaya, aniga Shabaab waa ka baqaaya. Culimadii waa markhaati reer Laascaanood ee Dhulbahante iyo Sool, saasuu ku yidhi taliyahaasi, aniga Shabaab kama hadli karuu yidhi. Ma macnihi Shabaabaa yeelay horta maba dhihi karaba, xataa haddii aan ogahay ay yeeleen. Ma fahmaysa? Culimadii marka waxay ku dhaheen haddii aadan dadkeennii la laayay meel aadan noogu sheegi karin.
Maxaad marka maamul noogu tahay, taliya noogu tahay, aa noo dul joogtaa marka? Maa naga tagtid? Annagaa dhulkeena u tashanayne, annagaa amnigeena suganayne. Nimanka Dhulbaantay culimadoodu saasay dheheen. Ganacsata meesha maba soo gelinba, dadkan waa dad iska shaqaysanayaba, dadkan dad iyaga ishaayay ahaayeen waay. Laakiin ha hilmaamin, isla Dhulbahantaha ayaa ajandihii loo soo dhiibay Somalilandna u sheegay in macnihii miladii Garowe la fuliyo. Meesha way taagan tahay. Marka ganacsatadii, culimadii markay meesha ka soo tagtay, marka uu falka bilaabanayo waa markaas dadka stadium la isugu geeyey. Qorshahana waa in la laayo sidii Gaalkacyo oo kale, laakiin layntii bay ka baaqsadeen, waxay u bedeleen waxaa la yidhahdo tarxiil. Ganacsatadii hantidooda maxay ku sugan tahay? Hantida foornooyinka waa la dhacay, waa la jabsaday. Dadku dad qaar dad deegaanka u dhashay bay waxay la ahaayeen sheer ama shuraako. Dad baa qof baa $180,000 qof wax la wadaagay, qof baa 200, 300,000, dad baa 50,000, 60,000, 70,000. Ganacsiga saasuu ahaa, 10,000, 20,000, qof walba tabartiisi. Ganacsiyadii bakhaaradii way xiran yihiin hadda, laakiin qaar waa la gacmo gacmaystay. Cidda gacmo gacmaysanaysana magaalada Bandow oo kale waayo. Macnihii dad bannaan ka yimaaday maahan, dadka la raafaya maahan, tuugo kaloo timaaday maahan. Isla kuwa Dhulbahantaha ah iyo kuwa macnihii maamulka Muuse Bixi Isaaqa ah oo macnihii tuugo iska soo dhigaaya oo askartana ah unbaa haddana jabsanaya. Intaasi waa garatay baan u malaynaya, waa biyo kama dhibcaan. Hantidii haddii xaalkeedu sidaas uu yahay, maxay marka nimanka guddiga ee Dhulbahante ay qabteen ilaa iyo hadda? Baaritaankooda maxaa u qabsoomay? Nimanka Dhulbahante waxay la xiriireen Al-Shabaab, madaxda Al-Shabaab ay la xiriireen. Marka Kaahimi ay imaanayaan, madaxda Al-Shabaab ay la xiriireen, koonfurta Soomaaliya madaxda joogto oo taliska Shabaab ay la xiriireen. Waxay ku dhaheen: "Nimayow, annaga waana la laayey, gudaheenna inaan nahay, Somaliland inay tahay, ma arkaysa macnihii inaad adinku tihiin." Si hoose waaya guddiga hadda macnihii Dhulbahantaha ah Shabaab ay la xiriireen. Aan ku dhahay: "Adinka dhankiinni dilkan inuu yahay, inuu Muuse Bixi yahay Isaaq, in macnihi annaga gudaheenna uu yahay, waan ku wareernaye, guddi xaqiiqa raadinaan nahay, wax noo sheega." Dadkan way wada hadlaan. Raxaweyntaan u sheegaya, Raxaweynta nasta digtoonow keliya la baray, hadday dawlad tahayna qaran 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 meesha ku haysa, qaran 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 qaran. Ya war dadkan macnihii kan geela la jira iyo generaalkooda way wada hadlaan, shabaabkooda iyo macnihii waa dad islah dee. Marka adiga adaa tasho lagaa waayey, adigaa dabadhilif hadee, adiga adigay ahayd inaad tashatid oo maanta jamhuuriyad gooniya oo awood badan aad noqotid. Marka isku soo wada duur, nimankii shabaabku waxay dheheen: "Dhegaysta, xaqiiqada haddaan idiin sheegno, dilalka dhacaya Laascaanood ka dhacaya waxaa weeye annaga 10kii dil ee dhaca afaraan ku leenahay, macnihii 10% four aan ku leenahay. Ninkii ugu dambeeyey hadda la dilayna annaga ma ahan, shaqo kuma lihin. Annaga inta aan dilnay oo aan ku qaldoonnayna waan la xiriirnay, magaan ka dhiibnay, si hoosaan ula xiriirnay." Shabaabaa dhahaya, shabaabaa dhahay warkaan. Way og yihiin guddiga reer Dhulbahante ee jooga Laascaanood iyo Somaliland, maamulka Muuse Bixi hadda idaawanaya way og yihiin. Warka aan sheegaayo ma aha war brobaganda ah. Waxay dhaheen: "Annagu dilalka dhacaya Sool ka dhacaya annaga shaqa kuma lihin. Boqolkiiba haddii 10 la dilo, afar ama saddex aan ku yeelanaa dilalka horta sideeda ahaanba." Hadda ma fahmaysaa? Ninkii ugu dambeeyeyna oo balaayadan ka macnihii washtiri annaga ma dilin, xaqiiqo waay. Midkii iyo labadii aan ku qaldannayna ehelkoodaan si hoose ula xiriirnay, magaan ka dhiibnay, qalad naga dhacayuu ahaayaan dhahna, annaga waxayna hoosaan u xallinay. Shabaab halkaasay guddigii iska soo taageen. Nimankii macnihii guddiga ahaa Haddana Shabaab way ku noqdeen, laakiin intaysan ku noqon kuwii uu soo diray Muuse Bixi ayaa dalbaday in ay la fadhiistaan. Haddana guddigii way diideen. Marka baaritaankeena markuu noo soo dhammaado ayaan annagu baaritaankeena markuu noo soo dhammaado markaasaan shacabkeena la fadhiisanaynaa. Kadib baaritaanka wuu noo socdaa, step koowaad wuu dhammaaday, stepka labaadaan hadda ku jirnaa ay dheheen. Guddigii Dhulbahantay waxay ku noqdeen Shabaab haddana mar kale waxay ku dhaheen: "Shabaabow, haddaba su-aalaan idin weydiinaynaa. Macnihii dilalka ka dhacaaya Sool waxaa dhahdeen annagu shaqo kuma lihin, waxaan macnihii hadday wax yaraan ku leenahay, waxaan u baahannahay wax yar inta yar aad ku leedihiin oo macnihii gobolkeena ka dhacaaya xataa Togdhe, Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, iyagana ma arkaysa maxay macnihii percentageka dilalka Laascaanood iyo Sool adinka aad macnihii ku yeelataan, maxaa percentage lamid ah Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco maxaad ugu yeelan weydaan oo loo arki waayey Boorama oo macnihii wax ku dishaan, Hargeysa a wax ku dishaan percentagekiini?" Ilaan iyagu Shabaabku waxay dhaheen annagu percentage yaraan ku leenahay, inta kale adinka isweydiiya iyo Muuse Biixi, saasay dheheen Shabaab. Okay, nimankii Shabaabka ahaa now hadda jawaab baa laga sugayaa. Hadda aan idinla hadlaayo guddigii iyagii way isku maqan yihin. Waxay dhaheen taasi annagaa idinkaga soo jawaabayne, iska soo warsanayne, na suga. Al-Shabaab hadda marka jawaabaa laga sugayaa guddigii Dhulbahantaha deegaankaasi deganaa in ay ma arkayse soo siiyaan sababta ku dhacday percentagekooda inay ka qaadan waayaan Boorama iyo Awdal iyo macnihi waxaan dhihi lahaa ilaa iyo Caasha Caddaani, Lowye Cadde, meel walba dhe, Saylac, Hargeysa iyo Burco iyo dhulkan. Intaas waa fahamtay. Maxaa marka dadkan loo dhacay? Marka la dhacayna ujeeddada laga leeyahay tarxiilka maxay tahay? Tan kore waa soo sheegay. Niman ganacsato ah oo u dhashay gobolka Sool oo weliba Dhulbahanto ah iyo niman iyaguna ganacsato Isaaq ah oo Somaliland ka soo jeeda ayaa iyaguna waxay mishinkan Deni uu soo waariday, Dhulbahante loo soo dhiibay, Muuse Bixi maamulkiisii macnihii uu la og yahay shacabka, aniga ma ogi. Niman iyaguna ganacsataan ku dhahay Dhulbahante number 1 ay ka yihiin iyo Isaaq baa waxay doonayaan in Sool ganacsigeeda ay qabsadaan. Marka nimankan Raxaweyn ganacsiga aad bay khatar ugu ahaayeen. Waa nin dad macnihii lacag sameeya, waa dad farsamo badan, waa dad ma arkaysa macnihii dalabka nin walba gurigiisa ugu geeya. Dadkan marka meesha ay ka baxaan dad baa raba in ma arkaysa macnihii hantidaana ay dhacaan, ay qaataan, isla markaana ganacsigii dadkan markay meesha ka baxaan ganacsi ay ka samaystaan, ay ballaariyaan, booska ay beddelaan. Ujeeddada hoose ee ka dambaysana macnihii marka barakicintan ajandayaasha waaweyn ee Garowe iyo Muuse Bixi aan ka imaano waa sidaasi. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya xaqiiqada taagan siraan ku siiyey maantay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Raxaweyn ma abaar baa geysay iyo gaajo Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Awdal iyo ma arkayse macnihii Waqooyi Galbeed, Karkaar iyo Garowe, Bandarqaasim, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Godinlabe iyo Mareer Gur, ma baahi baa geysay? Maya, gaajo ma geyn. Raxaweyn weligeed dhul ay leedahay abaar kama dhicin. Dadka wax badan inay ogaadaan aan rabnaa. Dhul Raxaweyn weligii iyo allihii abaar maba ka dhicinba taariikhda adduunyada intuu Ilaahay abuuray inta la og yahay. Laakiin dadka hadda macnihii bariga iyo Somaliland dhulkan iyo Galmudug abaarta taariikhda weligeed waxay ku habsan jirtay dadkaasi, weligeedna dadkaasaa loo gurman jiray. Hadde aadanow maxaad u leedahay Raxaweyn weligeed abaar kuma dhicin? Waa tii 91-dii, 92-dii iyagoo maqaar cunaaya tiifiyada la soo saaray Oo qaxooti ku ah magaalooyinka siiba Muqdisho iyo meel walba buushash dhisteene, maxaa kaa qaldan? Abaarta labaa loo kala qaadaa. Marka abaar laba waaye duwe. Abaarna waa abaar rabbaani oo la yidhahdo dabiici, natural disaster ayaa la lahaa. Abaarna waxaa la lahaa man made catastrophe, macnihii abaar gacan ku samaysa ama musiibo gacan ku samaysa. Macnihii Raxaweyn taariikhda inta la og yahay godad baa u duugnaan jiray, waray lahaayeen, ceelal malabay lahaayeen, tirooyin geel, ari, lo' bay lahaayeen. Abaar maba ka dhicinba weligeed. Laakiin 1991-dii tan qabsatay waxay ahayd dad la cadaabay oo man made catastrophe lagu sameeyey, ba macnihii hantidoodii iyo cunadoodii iyo xoolahoodii la dhacay. Markaas kadib jidadkii xataa gaalada gurmadkay usoo dirtay, raashiinkii loo soo diri lahaa laga gooyey. Sidaasi baahi ku timaaday maqaar ay la cuneen bay noqotay igu sawirta ilaa hadda lala daba joogo. Laakiin cagsiga adiga hadda waxaad arkaysaa 1974-tii maalin qura 600 oo gaari oo gawaadhida xamuulkaa lagu soo qaadi jiray dadka gobollada bariga iyo waqooyi galbeed abaartu ay ku habsatay, musiibada macnihii gacanku samayska aanay ku habsan oo iskooda Ilaahay baahi ugu riday. Waxaana lagu soo dhoweynayey dhulka Mayland, ma kala qaadayo ilaa iyo haddana waa dhulka ma arkaysa ay claim garaynayaan, ay sheeganayaan, oo ay ka mid tahay Jubbaland. Meesha ay ula baxeen shalay qaxooti lagu soo dhoweeyey Jubbaland ay la baxeen iyaga iyo niman kale Ogaadeenka. Ogaadeenkana Soomaaliya dadka keliya Soomaaliya qaxootiga loo aqoonsan yahay dunida Ogaadeen bay ahaayeen. Xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inta aysan dhalan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaysan dhalan, Ogaadeen laaji buu ka ahaa Soomaaliya. Ma jirin Ogaadeen muwaadin ah. Waxaa Ogaadeen muwaadin ka dhigay Siyaad Barre oo abti u ah. Isaga ayaa macnihii citizenship u qoray. Markuu imaanayay Siyaad Barre, askarta nin Ogaadeen hadduu soo galo oo lagu soo biiriyo, askari ajnabi ahaan ah ayaa loola dhaqmaya. Siyaad Barre oo taagan, qaxootiga keliya ee caalamka Soomaaliya oo dowlad ka jirto in laga dhoofiyo loo oggolaaday Qoryooley, Dajuuma iyo Sablaale ilaa iyo Bu'aale oo macnihii loo garoonka ka dhoofi karay Ogaadeen bay ahaayeen. Hadda waxaa la heli karaa dadkii markaa joogay bitaaqada ajnabi inay ka yihiin Soomaaliya Ogaadeen. Siyaad Barre markuu ka tirtiraayey, hadda Yurub ay joogaan iyagoo bitaaqadii haysta, qaxootinimo Soomaaliya ku joogay laga soo qaaday. Waa dowladdii Siyaad Barre oo dhisan. Intaasi waa garatay. Maantana way claim garaynayaan. Waxa Ogaadeen loo yaqaano dhaqdhaqaaqaasi BBC dii markaa taariikha aagashid way ka been sheegaan, taariikh saxa ma hayaan. Meesha lagu aas-aasay way ka been sheegaan. Waxaa lagu aas-aasay meel la yidhahda Eeyood oo Soomaali Galbeed ku taalla. Goormee la aasaasay? Daraad dhawaa la aasaasay. Marka taariikhda ay ka warramayaan goormee la aasaasay aad tiraadidna, taariikho kala duwan bay sheegayaan, iyagaa afkooda isdhaafdhaafa isla hal qof. Marka saa awgeed 1974-tii dadka dhulka Mayland lagu soo dhaweeyey ee la keenay ma ahayn dad Raxaweyna. Raxaweynta dadka loo yimaaday oo macnihii masagadooda iyo galaydooda iyo badarkooda macnihii lagu samata bixinayay dadkii lasoo qixiyey bay ahaayeen. Iyagu taajiriin bay ahaayeen. Dadka baabuurta lagu soo raraayay waxay ahaayeen dadka degan waqooyi galbeed iyo bariga. Bari iyo waqooyi galbeed haddaan ku dhaho, waxaa weeye Isaaqa iyo nimanka la yidhahdo Hartiga Majeerteenka u badan yahay, iyo siiba Sool iyo Sanaag Dhulbahantaha. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaa. Caddayn ma u haysaa? YouTube-ka gal, page-kayga gal, iyagoo baabuurta lagu soo daabulaayo oo deebala ah, abaari ay ku dhacday, rafaadsan oo macnihii la dejinaayo, cunto la siinaayo, waad arki kartaa. Intaasi waa garata. Muuse Biixiga hadda jooga Somaliland madaxweynaha ka ah, 1970-meeyadii, 80-meeyadii aan dhihi lahaa, wuxuu joogay magaalada Baydha buu joogay. Wuxuu ka mid ahaa isagii Faysal Cali Waraabe dadka lagu soo dhoweeyey Gobolka Shabeellaha Hoose, dhulka Mayland, oo baahida markay soo gashay macnihii loogu gurmaday, welibana Faysal Cali Waraabe laga shaqaalaysiiyey halka loo yaqaano By Project. 18-ka gobol ee Soomaaliya waxaa jirtay gobol xarun u ah oo beeraha lagu beri jiray wufuudda, waxaa la dhihi jiray By Project. Projectigaasi Faysal Cali Waraabena By Project buu u shaqayn jiray, gabadhna waa lagu daray, waana loo guuriyey kulligood. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Ma jiro siyaasi Daarood ah, ma jiro. Haddee aniga yar yarkan kuuma sheegaayo. Ma jiro siyaasi Daarood oo la yaqaano, ma jiro siyaasi Hawiye oo la yaqaano, ma jiro siyaasi macnihi Isaaq oo la yaqaano oo dhulka Raxaweyn aan ku soo korin oo aan ku soo macnihi caana dhamin lama heli karo. Musabixi isagoo afkiis ka dhahaya markuu barigaa maraayay, Baydhabo anoo jooga dibi baa la ii qalay dhahaya, YouTube-ka waa ka heli kardhaan. Isku soo wada duub. Marka ma 1974-tii keliya ee Dajuuma, Sablaale ilaa iyo Kutuwaarey, Baydhabo iyo dhulkaa la dejiye keliya miyaa macnihii dadkan? May, way ka sii horreysay. Sanadka markuu waa 1958-kii, abaarta 74-tii keliya ma taaban dadkan oo naguma soo kicin annaga. Haddii maanta dadkeenna annagu ma tuugsanayna hadda soomaan Raxweyn ma tuugsanayso, iyagoo shaqaynaya, cashuur dhiibayayaal ah, hantiilayaal ah, hantidoodaa la quuri waayo, saasaa loo soo eriyay, cunsuriyad soomaan. Laakiin iyaga iyagoo baahan oo baabuuro lagu wado oo baabuurta hadda Facebooka a ka arkartaan aan macnihi annaga samata bixinay, maxaa lagu quudin jiray? Waxaa lagu quudin jiray masagada iyo gellayda, wax soo saarka Raxweyn. Abaarta ma 74-tii keliya ay taabatay? Maya, weligood abaar baa hayn jirtay Raxweyna, weligeed abaar ma arkin. Never ever, never ever. Hadda xataa abaar ma hayso, laakiin waxaa haya man made catastrophe, amni xumo, waddooyinkaa laga googooyey. Waxaan ula jeedaa 1964-tii abaartii taabatay iyo 1958-dii abaartii taabatay, isla dadkii bariga ka soo qaxay ma kuu sheegaa? Waxaa la yidhahdaa waa Fito, waxaa la yidhaahdaa Buraashadley. Ma Raxaweyn ba? Xaggee la dejiyey ma taqaanaa? Waajid, Madhaayto iyo Moorogaabey. Nin kasta oo bari ka soo jeeda iyo waqooyi galbeed oo maanta 40 sano ka badan, wixii 40 sano ka yar maahan, nin kasta oo 40 sano ka badan oo macnihii Majeerteen ah ama reer bari ah, Sool iyo Sanaa ka soo jeeda ama ka soo jeeda, ma arkaysa, Dhulbahante, Warsangeli, ama ka soo jeeda Isaaq, 40 sano wixii ka badan way garanayaan Madhaayto iyo Moorogaabey si ka badan, si ka badan New York iyo Washington bay u yaqaanaan. Sababtana waa kuu sheegayaa. Madhaayto iyo Moorogaabey waxay ahayd mashruucii wakaaladii la dhihi jiray ADC markii la abaabulay, barta laga soo bilaabay, oo macnihii in loogu gurmado, loogu shalombeeyo oo dadka u dhashay Raxaweyn, Digil iyo Mirifle, dhulkan ballaaran degan, marka beeraha ay wax macnihii wax soo saar sameeyaan, suuqa in aysan geyn karin oo macnihii bara cayiman si loogu naasnuujiyo dadkan, meeshaas keliya masagadiini iyo gallaydiini iyo malabkiini iyo xoolihiini geyn kartaan la dhahay, mashruucaasuu ahaa. Marka mashruuca wuxuu ka soo bilowday Madhaayta iyo Moorogaabey. Waa meesha masagada ay ka baxdo, waa meesha, ma arkaysa, macnihi xooluhu ay ku badan yihiin. Mashruucaasi marka maadaama adi hadda ma hilmaamaysaa markii Yurub aad timaaday, kaamkii ugu horreeyey marka aad gashay, ya macnihii cuntadii ugu horreeyey ee lagu siiyey, haddii weelka uu ku qoran yahay faga, ma hilmaamaysaa? Ma hilmaamaysid. Marka Madhayti iyo Moorogaabay projectkii ugu horreeyey ee ADC da markii la aas-aasayay, dadkan markii lasoo raray, marna waa la soo raray, marna iyagaa lugahooda ku yimaaday. 74-tii waa lasoo raray, laakiin 64-tii iyo 58-dii cidna ma soo rarin. Ka horna way imaan jireen, iyagaa lugahooda ku yimaaday, iyagaa lugahooda ku yimaaday. Beeraha oo macnihii baxaya, Raxaweyn beer cayriin ah in la cuno Ma aqoonin, barwaaqada way ka badnayd. Laakiin xitaa dumar socdaa imaan jiray. Waagii hore Raxweynta ma socon jirin dalka gudihiisii, dibadday aadi jirta bes, Sacuudigay taqaanay. Dalka gudihiisii macnihii naag keligeed socota Raxweyn dhaqan uma lahayn iyo asal. Waxaan oo dhan waxay u yaqaaneen Hawiye naareed. Gadaalay kala barteen burburkan haddaan kala barannay. Islaamnimay usoo dhaweyn jireen qofka hadduu ashahaato, maadaama barwaaqo ay yihiin, xataa afmaan ilan isku afmaan mayga iyo maxaaga Soomaalida, laakiin laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullahi, qof muslina waa markuu yimaado gabaraa lagu dari, beeraa la siinaya, guriyaa la siin, waana la difaacaya. Saasay ahayd. Marka lugahooday ku imaan jireen. Waxaa ku jiray marka dadka imaanaya dumar baa ku jiri jiray. Dumarka markay imaadaan keligoodoo socda, beerta adoo falaaya ayay soo istaagayaan, masagada oo qayrinay cunaayaan, galeyi oo qayrinay cunaayaan. Dad baahi soo gashay oo dhintay waay. Markaasaa waxaa la leeyahay, markaasaa waxay leeyihiin, "War maxaa rabteen? Intee ka timaaday?" Iyadoo aad ba aan laysu af aqoonin waxay dhihi jireen, weedh caanbaxday baa jirtay, "Rag iyo rabbidoon baan nahay, rag iyo hee rabbidoon baan nahay." Saasay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen, "Rag iyo rabbidoon baan nahay." Macnii wax kale ma rabno, in nala caawiyo, naloo kaalmeeyo, qarafo nala siiyo, macnihii isla markaana guri nala geysto, nala dhaqdo. Saasay dhihi jireen. Ma soo tirin kara maantay macnihii mas-uuliyiinta waaweyn maanta Soomaaliya. Cabdullaahi Axmed Cadow macnihii waa nin reer Shabeellada Hoose kusoo barbaaray waaye, laba jeer madaxweyne u tartamay. Reer Cali Gaas waa taqaanaa. Wasiirka macnihii arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamuud Cumar Maxamuudka waa taqaanaa. Dowladdii Siyaad Barre dadkii wax dhaqaajin jir. War ma tirin karo, I can't. Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi, maba la sheegi karaba. Raxaweyn baa soo korisay. Marka abaarihii horena iyagaa lugahooda ku imaan jiray. Tii ugu dambaysay 74-tiina baabuurtii lagu soo guray baa markhaati ah. Facebook hadda laga heli karaa. Inta ay qariyeenaana kasii badan, ilaan warbaahinta iyagaa gacanta ku hayay. Marka saa awgeed jawaabtaydu waxay tahay, dadka dhahaaya Raxaweyn baahi baa geysay gobolladaasi, baahi ma geynin, weligoodna ma gaajoonin. Dhulka Raxaweyna weligeed gaajo kama dhicin, never ever. Ilaahay maba u abuurinba, kama ridin haddee. Laakiin dhulka gaajada ee ka dhici jirtay waa dhulka Raxaweynta hadda laga kari la'yahay oo laga soo tarxiilaayo waaye. Dhulbaantaan hadda wax soo tarxiilay 74-tii baabuurtii lagu keenay hadda Facebookay saaran tahay. Way joogaan hadda koonfurta Soomaaliya iyagoo ganacsato ah. Isaaqaa jooga, nooc walbaa jooga, Dahabshiil baa ku taalla Baydhabo, meel walba ku taalla. Waa la balilqaysan karaa, one day ma qaadanayso, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo man made catastrophe. Hadda man made catastrophe haddii lagugu sameeyo, haddee abaar rabaani ah ma ahan dabiici ah, ee waa abaar gacanku samays ah waaye, ee bani aadan abuuray waaye. Laakiin iyagu abaar bani aadan abuuray ma qabaan. Iyagu waxay qabaan abaar dabiici oo rabbaaniyay qabaan. Waana tan macnihii loo soo daabuli jiray koonfurta Soomaaliya, dhulka Raxaweynta ay iska leedahay loo yaqaano qowmiyadda Mayland. Marka waxaan rabaa inaan shaafiyo imaanshahana. Marka xitaa hadda macnihii haddii dadkaan macnihii laleeyahay gaajaa geysa laleeyahay, ma tuugsi bay u tageen mise dad cashuur dhiibaayey oo 100,000, ma nin 100,000, 200,000, 300,000, 150,000, 10,000, 20,000 ku ganacsanaayo miyaa tuugsanaayo? Maya, ma tuugsanayo ninkaas, ganacsado waaye, nin shaqaysta waaye, nin loo baahan yahay waaye, nin cashuur dhiibaayo waaye. Laakiin iyagu markay inta imaanayeen ganacsina kuma iman. Markay lugaha ku imaanayeen iskooda, abaar baa soo gashay, qarafahana la siiyey dhahayeen, xaqiiqo waaye. Marka taana waxaan rabaa inay ogaadaan dadka, baahi ma geynin Raxaweyn meesha. Laakiin ugu dambayntii waxaa hadda lagu sameeyey Raxaweyn waa waxaan sanooyinka hor aan ka dignay oo aan dhahnay wax Soomaalinimo la yidhaahdo iska tuura, niman yahow. War adinka ayaa la idiin soo socdaa, dhul iyo dad iyo deegaan, dunyo iyo diinba. Diintiina waa la idinkugu soo gambaday, adaa lagugu dhammaynayaa. U fiirso meel kale Oo tuulooyin xirxiran ma jiro. Waayo, adigaa lagu dowladaynaya calanka buluugga qarannimada Soomaaliya la sheeganayo. Marka annaga horey waxaan uga dignay stand on your own feet, sidii Ustaad Cusmaan, Madaxweyne Mukhtaar Robow iyo Shaati Guduud hadafkooda uu ah gal adiga dabadhilifnimo ka dhammaaw, microfon ha noqonin, kabaqaad ha noqonin, dabadhilif ha noqonin. War adigaa wax ah lagu baahan yahay, shalayna dadka badbaadinayay aan ku dhahay aniga. Marka taariikhdaada markaa gadaal ugu noqotid, waxaad ogaanaysaa in adiga aad macnihii sadaqo siin jirtay dadkan dhulkaaga markay imaadaanna adoo boqortooye ah, macnihii aad inta seexa aad dhihi jirtay UN ko aan jirin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxaweyn ma baahatay 91-dii igu sawirtaan hadda weli ilaa Puntland ay samaynayso 91 k ka soo raacday waa la go'doomiyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa gacan ku samays ee rabaani ma ahan. Dhulka Raxweyn haddii hal masagaa lagu rido boqolaa ka dhalata, baahi maba ahanba. Xoolaha waa durdur, kaynta, dooga, webiyada. Marka weligood ma baahan. Marka waxaan rabaa dadka maskaxda laga dilaayo ee Raxweyn la leeyahay baahi baa idin geysay iyo dadka aaminsan inay baahi geysay 40 sano ka yar, wadciga iyo taariikhda iyo sida loo soo noolaa aan ogeyn, intaasi ha ogaadaano, intaasi ha ogaadaano. Laascaanoodna waxaa ka socdaa warbixinaan idinka siinay, haddana way socotaa, mana istaagayso. Danooyin kala duwan ayaa macnihii meeshaasi isku bahaystay, dad islaynaya iyo ma arkayse Garowe oo ajandayaal kala wata oo dhac hor le samayn rabta, waddo usii furanaysa. Nimankan Ehlusunna Waljamaaca oo xataa loo soo dhiibay inay Raxweynta dhacaan, Sheekh Shaakir oo hadda ka hor yidhi afartii buluqley lagu dilay Raxweyn, kuwii dilay gacantaan ku haynaa. Koonfur Galbeed waa macnihii Galmudug, Galmudug waa Koonfur Galbeed. Nin shiiqa waaye, aaway dadkii uu sheegaya gacantaan ku haynaa oo qisaasta ama diye macnihii sidaa rabtiin yeesha, muxuu u dhihi waayey? Waxaa laga yaabaa kuwa Raxweyna maanta inay ku siran yihiin oo macnihii ay dhahayaan macnihii waa walaalaheena dadkaasi. War walaal ma jiro. War buskudka lagu siinaayo sadaqada, sadaqa marka la dhiibanaayo gacantaada midigta ah haddii aa wax ku dhiibaysid bidixiyaysan ogaanaa lagu yidhi. Haddii sadaqa lagu macnihi haddii lagu caawinaayo, waay xabad buskud ah iyo xabad sharaab ah ninka la siinaayana macnihii weliba uu taajir yahay, fiiriya, ayaa lagu bahdilayaa. Maxaa kamarada la isugu dhigayaa? Isla kuwii tarxiilka bilaabay, isla kuwii toogashada bilaabay, isla kuwii 3 sano 5 sano ka hor macnihi aashitada dadka ku googoynaya Raxweyn, isla kuwii badda dadka ku leynayay, isla kuwii baa haddana Dhulbaanta usoo dhiibay, Isaaqna u geeyey Muuse Biixi, isla kuwii baa haddana ma arkaysa macnihii Garow macnihii Gaalkacyaan kugu soo dhaweynayna ay Burtinle ku dhahaaya. Markaasaa adigii marka waa sacbine. Ninka la sawiranaayo kan dilay mishinka u dilayna waa isla kan Puntland. Ninka la sawiranayana wuxuu leeyahay 100,000 ama $150,000 baa kaasadiisa ku jirta Laascaanood laga soo eriyey. Xabad sharaab oo joogta $1 ama $2 baa inta loo taago, markuu gacanta saa u taagto habeen iyo maalin isagoon wax soo cunin, cunugiisana macnihii biyo aan arkin oo sakaraad ah baa lagu qabanaa. Marka kamaradda boorka uu ka muuqdo, normally haddaa wax sadaqaynaysid xataa macnihi dhar wasaqa inaad sadaqaysid maahan, inaad istustus aa u samaysid maan, manaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa kuwa Raxweynaa sacbinaya, maasha Allah, dad goba waay. War cid asxaan kuu samaysay male. Kan sidaas hadda igu sawirta kugu samaynaya, barakicintan lagu soo barakiciy isagaa ka shaqeeyay, siyaasaduuna ka leeyahay. Ajandihiisana waxaa weeye kuwa hadda macnihii jooga dhulka Puntland ee ganacsanaya oo nool nool inuu dhammeeyaa, uu waddo ugu furanayaa bakhaaradaasi, hantidaasna uu dhaco. Understand? Maskaxda inay shaqaysa wax weyn waaye. Marka ma Galmudug baa maxay soo dhaweyn say kuu soo dhaweynaysaa? Markaa soo gaadhid, haa, waa la isku kaa sawiraya adiga, maxaa jira? Haa, sida macnihii Puntland hadda ay samaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Waayo, ugu dambayntii marka Dhulbahante fariin bay noo soo direen annaga haddaan nahay SMC Raxweyn. Dhulbahante xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maantay fariimahooda waan kala dhigi weynay. Waxaan leenahay Dhulbahantoo waa mahadsantihiin, fariimihiinni aana soo gaarsiiseen oo aad leedihiin annagu shaqa kuma lihin, annaga xataa waana la haystaa aad leedihiin.
Horta waa ku mahadsantihiin fariimaha na soo gaarsiiseen. Ma dhahayno dad dhanaa xumaaday, dad dhanaa wanaagsanaadayna ma dhahayno, laakiin waa kala qaadaynaa, laakiin waan kala qaadaynaa. Waxaa Laasacaanood ka dhacay shalay markii macnihii Somaliland aad ku kacsanaydeen, Dhulbahantoo waad mudaharaadayseen iyadoo xabad laydinku wado, weliba calanka Soomaaliya soo qaadanayseen, taayaraad gubayseen, laleemaad isku ridayseen, waad babanayseen. Qofka bani aadamka waxaa la rabaa wax u cuntamo uu ku qanco in lagu qanciyo. Baashan urug bay leedahay, aafay reebaysaa. Ani runtaan idiin sheegaya, ani dad iskuma diraayo, isku dirna ma rabin, lakiin runtaan ka hadlaaya. Waxaa weeye, waxaan annaga haddaan nala soo xiriirteen shaksi shaksi waa ku mahadsantihiin, laakiin wixii meesha ka dhacay wax u dhowoo daweyn karaa idinkama arkin. Ilaa iyo aan idinka aragnana waxaan aaminaynaa haddaan raxweynahay inaad u dhan tihiin, in aad u dhan tihiin, waayo aamusnaan waa raalli. Sool waxay leedahay culimay leedahay, caamay leedahay, garaaday leedahay, aqoon-yahanay leedahay, shacabay leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidii shalay markii Somaliland ay ka soo jeedeen aad macnihii mudaharaadyo waaweyn aad u dhigayseen oo kale, saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalay dadkaan meel lagu xareeyey maxaan u arki weynay? Taasaana qancin lahayd ugu yaraan. Maxaan u arki weynay? Midda kale, masaajidda sow kuma yaal gobolka Sool? Sow lama tukado? Culimo sow ma joogto? Waayo, masaajidada maxaa loo furay? Sow cibaado maahan? Cibaadada ma salaada keliya cibaado ah? Arkaanu islaamu khamsatun, waa shan, waan ognahay. Maxaa soo hoosgelaya salaada? Maxaa soo hoosgelaya? Waa la aadaamaa, cibaadaa loo tagaa gurigaas. Cibaadadana salaad keliya ma ahan. Cibaadada ma waanay qayb ka ahayn ummad dhan waayeel leh, aqoon-yahan leh, deggan oo waxba aan galabsan inta dabada laga galo. Waxaan ku sifayn karaa wixii Laascaanood ka dhacay tan qiyaamaha dhici doonta oo Ilaahay nooga warramay. Ilaahay markuu leeyahay tii dhici lahayd baa dhacaysa, tii dhacaysay baa dhacaysa, wa takunu ljibaalu kalixnilmanfuushi, buuraha marka sida suufka ay u duulayaan, ya markaasaan la isu digin, ma lagu dhahaayo baqaarkaaga soo xiro, soo dardaaran. Marka macnihi malagga Israafiil uu buunka afuufaayo la isuma sheegaayo. Markaas adduunyadii way dhammaatay, waa samadaa macnihi qarqarxaysa, dhulkaa la laabi. Markaa iyadaa la isuma digo, hantibaa inta iiga jirta, waan soo dardaarmaya ilmahaygii, hooyaday, aabbahay, ehel, qaraabo, xaaskaygii ma jirto iyo ninkaygii. Macnihi waxaan ku tilmaami karaa waxa Laascaanood ka dhacay waa sidaas oo kale waaye, qiyaamihii oo kalea dhacay. Dad jiijiifa intoo dabada laga soo galay, stadium lagu xereeyey, waxbaa laydiin sheegaa la yidhi, carruurtooda qaal qolka ay ku xidhan tahay laga soo dhaqaajiyey oo baabuur la soo saaray, sakiiradii qaarkood biyo aan cabbin. Waxa dhacay wax la yaab la dhacay soo maan. Marka annagu waxaan rabnay haddii salaadaba aad tukateen, habeen hore uu falkan bilowday soomaan, haddaad idinku ka raalli ahayn, habeen hore falkan hadduu bilowday, sow cishihii lama joogin, salaad cisho ma tukateen reer Laascaanoodow, Soolow, Dhulbahantow? Waayahay, salaad subax ma tukateen? Hawshu ma socotay? Masaajid Ilaahay ma tagteen? Duhurkii macnihii masaajid Ilaahay ma tagteen shalay dadka la soo waday? Casirkii shalay ma tagteen salaada masaajidka? Maqribkii ma tagteen? Cishihii ma ku darteen? Saaka salaad subax ma laydin adimay? Salaad subax macnihii ma ku darteen? Duhurkii maanta macnihii casir hadda ma loo socdaa? Aawe dareenkiini? Cibaadada qaybay ka tahay inaad macnihii munkarka nahisaan, dulmiga aad diidaan. Maxaad isu beri yeeli weydeen haddii aydan ka raalli ahayn? Waay, waxa lagu qanci kara waxaa weeye, waaba la soo daadeen hadda. Waxa keliya ee santiilaha lagu qanci karo oo caqliga bani aadamkan oggolaanaya waxaa weeye, sidii shalay Somaliland markii macni khiyaanaba idinka ahaato, sidii shalay Somaliland aad ugu mudaharaadaydeen oo xabadda la idinku ridaaya, Taayarada aad gubayseen calanka Soomaaliya kaa aa lahaydeen, sidaa inaad samaysaan waan diidannahay, ma ogolin. Dadkaasi waa in, ma arkaysa, macnaha la soo celiyaa, magdhow la siiyaa, raalligarayn la siiyaa, shacban waa macnihi ra'iisan inaad dhahdaan oo bururtaan, dal iyo dibad mudaaraadyo aad qabataan oo aad isberi yeeshaan, markaasay Raxweyn u cuntami kartaa ilaa iyo xad. Balaas ku dar hantidii macnihii meeshaan laga dhacayna iyo inta macnihii inta taalla kulli xisaabteeda annagaa noogu imaanaysaan, weji la yaqaano oo la garanaayo, magdhow iyo raallina waa ku daraynaa. Islaamnimadaan ku gefnay, bani aadamnimadaan ku gefnay, waxaan ku gefnay insaaninimadaan ku gefnay, soomaalinimada xataa xagga iska dhig ama ku darsada soomaalinimada, taas ayaa lagu qanci karay. Ilaa iyo haddana fursadda yar ee idiin furan waa taas. Laakiin Raxaweyn ma shaafin karayso. Calanka Raxweyn Mayland aan soo qaatay, calanka Qaatumaan ku dhejiyey, ma arkayse, waa midaysannahay, qaluubteennaa mid ah. Sheekooyinkaasi waxaa loogu sheekeeyaa macnihii fataatiir iyo habar weyse la-aan tukatay baa loogu sheekeeyaa, waana wax kama jiraan, balcan baacuuri wa cibaadadeeda. Hadda ma fahmaysaa? Dadka caqligooda wuu korsan yahay. Macnihii wax maangal oo miiska macnihii lala imaan karo oo gedmi kara oo macnihii reality oo la taaban karo ayaa loo baahan yahay. Action speaks louder than words. Maxaa ummad dhan aamusiyey? Somaliland nafsadeed haddaysan ka raalli ahayn, culimadii daraad ku shirtay Hargeysa oo caalamka o dhan isaga timaaday, war waxaan dhacaaya maxay uga hadli waayeen haddaysan ka raalli ahayn? Maxaa xaqa afka loo qabtay? Maxaa afka macnihii ku dhejiyey? Haddii maanta macnihii Qardho ama Laascaanood ama Togdheer maanta macnihii guri yar oo macnihii daadad uu dumiyo hal qol, telefishinnadaa soo fadhiisanaysaan, masaajidadaa imaanaysaan, macnihii diyaaradaha soo raacaysaan, lacaga lasoo ururiyaa leedihiin, daadad baa dhacay, musiibo dabiiciya, musiibo dabiici oo Ilaahay keenayba waad u kacdeene, musiibo bini aadan keenay maxaad ugu kici laadihiin haddaydan ka raalli ahayn? Garta Allay taqaanaa. Hadalkan wuxuu u noqonayaa isla kii 1991-dii labadii markii dadkan abaarta gacanku samayskaa lagu sameeyey oo macnihii nus milyuun Baydhabo keliya ay ku dhimanayso, dadkii hantidoodii la dhacay, masaajidada wax ka istaaga ma aynaan arkin. Bal wadaad fiiriya, bal wadaad guri bililiqa ah ku jira haddii maanta oo ama xarun dawladeed haysta la yidhaahdana macnihii gurigan dawladdaa iska leh, masaajidku istaagaya, ha macnihii waana la dhacayaa, waa saasaa nala yeelaya, isagaana xaaraan ku haysta da ogow. Waayahay, hadda mediaa jira, social mediaa jira, inkastoo media weli idinku aad macnihi haysataan magaca dowladnimada iyo soomaalinimada ku haysataan, media iyadoo uu jiro wixii lasoo duubaayo oo lasoo bandhigaayo ay sidaan tahay. Inta hadda macnihii lasoo bandhigaayo iyo inta qarsan, inta qarsan baa badan, Ilaahay og yahay, ee Raxweyn lagu samaynayo iyo Soomaalida kale ee ma arkaysa macnihii oo meelahaasi martida ku ah. Laakiin 1970-meeyadii oo macnihii Raxaweyn media aan joogin, dallacaadaha laga ilaalshay, jagooyinka laga ilaalshay, maxaa dadkan ku samaynaysay? This is the question. Aawo xisbiye see loo laayay? Aawo dadkan horgalkooda see loo galay? See ula dhaqmi jirteen? Marka hadda 2000, 2021 oo Obama madow ah, Kenyaati ah, Maraykan madaxweyne ka noqday ayaa saan u dhaqmaysaan oo kamerooyinkii idinsoo qabteene, waxaa idin qarsanaa badane, maxaa samayn jirteen markaan kamarad jirin? Hawiyow, Daaroodow, Diray, Isaaqay, kulli maxaa samayn jirteen? Nimanka Dirta lena way dulman yihiin, iyagaa dulman. Isaaqa gaar ahaan waxay sheegteen in la duqeeyo oo la dulmiyey, waana garab taagnayn, waana garab taagannahay, weli dulmiga ma ogolin annaga. Laakiin magaca Soomaaliya na lagu gumaaday, annagana na lagu gumaaday, haddii sheekada ay ahayd, maxaa tan aad idinku hadda samaynaysaan, nidaamkiini uu samaynayo gumaad ma ahan miya? Oo macnihii xornimada aad raadinayseen maxay ka walax tahay haddii sidan aad samaynaysaan? Seed ugu doodi kartaan shalay waana la xasuuqay, annaga dulmi diid baan nahay, seed u dhihi kardhaan? Ma dhihi kartaan. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon waay. Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqda marka la sheegana, nimanka la yidhahdo Hawiye iyo Daarood baa dalkan ku kaltama oo ku loolama, isla markaana waxay dulmiyaan beesha shanaad, Raxaweyn iyo Dirtay dulmiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa nidaamka dowladnimada la isku dulmiyo. Laakiin Dirtii hadda siiba Isaaqa isagiyaa wax dulminaya. Marna wuxuu leeyahay aniga Dir ma ahi, isagaa dhahaya de ogow, mar Dir ma ahi yuu leeyahay, Dir shaqo kuma le, aniga Isaaqaan ahay, duriyaddii ayaan ahay. Marka anigu hadda ma rabo inaan macnihii Dhulbaantoo dhanna isku qabto, Daarood oo dhan aan isku qabto, Hawiyo dhan aan isku qabto, macnihii Isaaq oo dhan aan isku qabto, laakiin aamuska wuxuu tilmaamayaa inaad badankiina ka raallitihiin. Sidoo kale waxaan bartilmaameedsanayaa nimanka maamulka sheegtay ee Puntland maanta jooga iyo nimanka maamulka sheegtay Somaliland maanta jooga. Labadaasaa isu kaashaday qorshahanna macnihii wada dejiyey. Niman Dhulbahanta ah oo qabiil ah oo Laasacaanood iska leh, gobolka Sool deganna, nimanka loo soo xambaaray oo loo soo dhiibay waayo. Iyaga nafsadoodana dhex ku jiro waa la dheelsiiyey, laakiin si kastoo dhex ku jiro loo dheelsiiyey, makriga way isla ogol yihiin in Raxweyn lagu sameeyo oo la dhaco la baado. Waayo marka qorshahan loo soo dhiibay, qaarna in dadkan meesha ay ka baxaan ganacsigii ay qabsadaan bay sii rabaan, qaarna macnihii waxay u shaqaynayaan hartinimo kuwa Daarood, qaarna Somaliland bay u shaqaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Gudahoodana way isdilayaan oo saraakiishay iska laynayaan, laakiin waxay ka siman yihiin. Fiiri meel kale haddaan ku tuso, dadka meesha laga soo tarxilay ee koonfurta Soomaaliya waxaa ku jiray dad meesha ay tageen ka guursaday naaga Dhulbahantaha qabay oo ka soo jeeda gobolka Sool, caruuro u dhalay. Fiiriya, iyagoo taagtaagan baa macnihii laga soo kaxeeyey carruurtoodii iyo ma arkaysa macnihii xaasaskooda, iyagoo taagtaagan baa laga soo kaxeeyey. Nimayow, idinku dabadheertii markii aan macnihii aan laydin soo raray oo noo timaadeen, naaga Raxweyna waa guursateen, hadday joogaan carruurtiinni iyagoo 40 jiro, 50 jiro ah, 30 jiro ah. Su'aal: yaa maalin meel idinka bursaday? Yaa qumbahan iyo cambahan iyo nimcadan ka baxa idin dhahay? Bal shalay baa lagu keenay, haddana anaa iskaleha taagan tahay weliba. Marka xisaabtan sow ma dhali karto Raxaweynta markaan inay gadaal intay isugu noqoto bahalowdo, ay tiraahdo waxba nama soo galaan, kan naga maqan ha la soo dilo, ha la soo laayo, ha la soo dhaco, annagana meeshaan wixii jooga ayaan raamsanaynaa. Haddaba abaarta dabiiciga dadkay ku dhici jirtay iyo dadka abaarta dabiiciga aan ku dhici jirinay saasaan kala nahay. Berina adinkaan idin sugaynaa haddaan macnihi dhulkeenna adkaysanno inay dhahaan soo lagama yaabo. Maxaa diidaaya? Maxaa loo qariibsanayaa marka ninka saas loo soo galay haddii uu yimaado koonfurta Soomaaliya muxuu ku dhaqaaqi karaa? Hadduusan maanta hirgelinna muxuu samayn karaa bay kula tahay? Marka waxa taagan waa intaas. Dadka fariimaha noo soo diray ee Dhulbahantaha sharafta leh, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Shaksi shaksiga ah ummad dhan way wada xumaanaysaa ma dhahayno, laakiin waxa meesha ka dhacay wixii u dhigmi lahaa oo lagu daweyn lahaa ma idinka hayno, ma idinka arag, dhaqdhaqaaqaasi ma aynan arag, bururkiina ma aynan arag. Shaksiyaad hadlay Facebookga waan aragnay, waa shaksi, laakiin aawe dal iyo dibad gobolkii Sool dadkii joogay haddaydan ka raalli ahayn weeye. Somaliland haddii xukuumadda ay qaldan tahay, aawe shacabkii iyo culimadii Somaliland iyaguna? Ileen macnihii Somaliland baa meesha haysata, magacooda wuu ku socdaa magac xumada. Weer aawo dadkii macnihii Baydhabo iyo Qoryooley iyo maanta beerahooda ku yaalla ee Isaaqa ahaa la yaqaano oo macnihii lagu nabadgeliyey burburkan? Xataa markii Hawiye ay Daaroodka isburbursanayeen oo annaga Raxaweyn aanan macnihii jabhadaha qayb ka ahayn, Isaaqa lama taaban jirin. Waxaa la dhihi jiray macnihii qaldaan waaye, hadalkiisaaba lagu qosli jiray, lama dhici jirin. Lama nin Isaaqoo lagu dhacay Baydhabo ii sheeg, nin Isaaqoo macnihii lagu dhacay Qoryooley iyo ma arkaysa ii sheeg. Dhulka Raxaweyn ay gacanta ku hayso ma dhicinba, ma dhicinba, never ever.
Bal ii sheeg macnihii nin Isaaqa oo lagu dhacay dhulka Raxaweyn. Can you tell me? Marka xukuumadda haddaydan gacanta qaban karin, xukuumaddiinaa faraha kula jirta meeshana, ciidankeedaa macnihii hor bowdaaya oo dadka raafaaya oo dhibkaan samaynaya. Ha u soo dhiibo maamulka Puntland hadduu doono. Aaway adiga marka dareenka, aaw dareenkaagi Isaaq? Waxaan ka rabnaa shacabka, culimo iyo caamo, aaway macnihii dareenkiini? Aaway Dhulbaantaha? Waan la hadalnay oo martida loo ahaa. Isaaqii aaway? Shacab aaway? Shacab banaanbaxaya aaway? Shacabkii banaanbaxayay aaway? This is my question. Soomaalidu marka waxay tidhahdaa aamusnaan waa raalli. Waxaana ku soo koobayaa Raxaweyn in badanaa wax idiin sheegnay, horteenna waxbaa la idiin sheegay, abwaanaha wax idiin sheegay, laakiin midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. Waxaan rajaynayaa waagii Salballaar ay tagtay gobollada Mayland, markii macnihii la idin kari waayey oo dabadhilif aad u ahaydeen dadka idin laynaya, shaati guduudkii duurka galay baad xabadaynayseen iyo wiilasha la socda la idinku diray. Dabeecaddaasi waad leedihiin, laakiin waxaad kacdeen goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Ninka Raxweynka ah, ciidamada Salballaar ka tirsan ee Caydiid u dagaalamaya, walaashii marka afariirdoodka lagu fuulay, ya isagiina macnihii ee qoriga laga dishay, markaasaa kacdeen, goosateen, beerihii ka baxdeen, aad dagaalanteen. Dabeecaddaasi waad leedihiin. Haddaa kacdaana wax idin dejinayo ma naqaan annaga, Ilaahay unbaa idin dejin karaa, laakiin boorsa haddana idin dejinaysa. Marka nimankan war saxaafadeedaan soo saaraynaa, waa cambaaraynaynaa, sheekadaasay soo wadaan hadday u badato. Taana wax lagu qanci karaa ani ila ma ahan haddaan si toosa xisaabta aan loo gelin. Hantidiina waa tan, waan mudaharaadnay, bataayaraan gubnay, Somaliland qaladkaasay macnihii way naga dul adeegatay, annaga Dhulbaantaan raalli kama nihin, gobolka annagaa iskale, dhulka waa dhulka iyaga, Raxweyn waa lagu xadgudbay, dal iyo dibad banaanbaxyo la yaabay, gariiray dhulka sida calamadii markii Somaliland aad diidanaydeen aad buluugga usoo qaadateen oo kale, taayarada aad gubayseen inaad tustaan. Markaas kadib raalli garayn iyo magdhow aad ka dhiibtaan. Ilan genocide waay tan, waa macnihii xasuuq waaye. Erey kale oo adduunyada lagu fasirayo ma jiro. Waxaa Laascaanood ka dhacay Sol waa genocide in English, no other word, erey kale ma jiro, waa genocide. Genocide wuuna qornaa, genocide waay. Garow waa lagu soo qoray, Hargeysana way feermaysay, Dhulbahantana wuu fuliyey. Isku soo wada duub marka. Markaas kadibna aad dhahdaan hantidii waa tan, walaalayaal, dhulkiin inaa dhulka inaad kusoo noqotaan awood uma lihin, annagaa nala haystaa. Sida hadda aad sheeganaysaan waa nala haystaa le. Hadda waxay annaga si qaasa noo leedihin, annaga xataa waa nala haystaa, dulqaata Raxweyne, walaalaa nahay soomaan dhaha. Markaasi annagana waa nala haystaa, waana lagu dul adeegtay. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagu dul adeegtay, laakiin afkeena ma sharootaysna. Hantidiini waa tan, inta maqanna macnihii soo qiimaysta, diyaar baan idinla nahay. Magdhowna raalli garayn, cimaamad iyo gogol la yaqaano, taasaa dawo ku imaan kartaa. Haddii la waayo, maalin maalmaha ka mid a adduunkan inta la nool yahay, webiyadii waa sidoodii dee, isma bedelin, dadkiina way joogaan Raxaweyn. Dhulkii koonfureedna cambihii weli wuu ku yaallaa, isbaandhayskii wuu ku yaallaa, dhangalawowgii wuu ku yaallaa, masagadii iyo galaydii iyo malabkii, geelii iyo loodii, arigii 1974kii bari iyo waqooyi galbeed lagu soo dhoweeyey, dhulkii sidiisii u yaallaa, waxba iskama bedelin. Shabaabkan iyo waxaan hadda haystana one day waa laga saari doonaa, dadkan way tashan doonaan. 1964tii markay lugiina a ku imaanayseen, rag iyo rabidoon baan nahay, baahi baan hayse aa lahaydeen, sidii masagadii Madhayto iyo Moorogaabey, brojeedkii ADC da welise waa sidiisi. Weliba sarta ADC da Baydhabay ka dhisan tahayoo lixda gobolaa lagu dhisay, sideeday u taallaa. 1958dii Waafito iyo Buraashadley oo Bakool lagu soo dhoweeyey sidoodii waayo, waxba isma bedelin. Dadku waa dadkii, dhulku waa dhulkii, taariikhdana way joogtaa, ma qarsoona. Marka waxaan idin leenahay, waxaad arrintan kaga bixi kartaan. Ani runtaan u sheegaa Dhulbahante iyo nimanka la yidhahdo Isaaq iyo nimanka la yidhahdo Majeerteen. Waxaan leeyahay, Majeerteenow, waxaan idinkaa soo abaabulay.
Habar Gidirna idinkaa u dhiibay in 2 sano ka hor ay ku layso Gaalkacyo, 2 shilin baa siiseen. Qorshihiinuu ahaa Buluqleyna idinkaa ku laayay, suufiyaashaad u adeegsateen, waan ognahay annaga. Hiiraanna sidoo kale aad ugu soo dhiibteen hadda ka horna macnihi waa ka fuliseen, dadaa hantidooda ka cararay. Kismaayana hadde waaba idinka dhulkii Digil iyo Mirifle. Waxaan leenahay idinka saari maysa Majeerteenow laba buskuda inaad siisaan, shirqool adinku aad dejiseen, toogasho idinka aad bilowdeen iyo tarxiil idinku aad bilowdeen. Cabdiweli Cali Gaas ugu horreeyey oo yidhi macnihii wiil Buurhakaba iyo Diinsoor dacas wata miyaa annaga dalkeen nagu xukumaa yidhi. Shabaabkiini intaad macnihii fakisaan aa ku beddeshaan dad Raxweyn oo ganacsanaya oo cashuur idin siinaya, toogataan, inaad macnihi laba buskuda aad siisaan kadib aad isku sawirtaan, taas idinka saari mayso. Mana jeclidiin Raxweyn, asaxaanna uma haysaan. Runta in la isu sheegaa fiican, runta u noolaada. Marka daniini codad iyo aad rabtaan laba buskudaa siinaysaa miya? Codaa rabtaa dadkaa adiga macnihii Dhulbaanta u dirtay laba buskudaa siinaya miya? Burtinlaa macnihii aad waxaa ugu diyaarinaya. Welibana waxaa kaaga sii daran buskudka markay siinaayaan, waryaa fuul gaariga alaleeyahy, fuul fuul. Macnihii ereyga lagula hadlaayo ma ahan erey naxariisa xataa moogta. Qof 24 saacadood ilmo marasa, hooyo uur leh oo dhalaysa, baabuur saaran loola hadlaayo ka war waraa ereyga fiican nasteeco waay, sadaqo waay. Rasuulka siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqtu. Marka isku soo wada duub, macnihii codod inaad ku raadisaan 77da cod ee ka soo geli doona Mayland, oo hadda maxaad u haysataan daraad macnihii kuwaa toogateeni nimankii Hawiye iyo kuwa Raxaweynta, hadda Hawiyaa u badane, Murusade iyo ay ku jireen, maxaad u haysataan mar hore inaad toogataan aad rabteeni? Annaga ma moognahay Puntlandey Majeerteenow waxaad u haysataan, waxaad macnihii waxaad dhahdeen doorashadan hanaga dhammaato, ha codad aan ka helno hadda aan sasabanno Hawiyaha nafsadiisii, doorashada markay naga dhammaatana aan tooganno. Ma dhaafaysaan, waa toogan rabtaan. Oo hadda maad toogataan, maxaad u toogan la'diin? Codad baad diidaysaan inaad ku weydaan halhalkii Hawiye oo macnihii wax magaradka ah oo aad ku adeeganaysaan, Hawiyeba tooganayaan laydin dhihin. Tabtaas oo kale waay buskudka aad siinaysaan, asxaanna laydinkagama hayo, adinkana asxaan uma siinin, Ilaahay dartiina idinkama ahan. Dadka mahadnaqaayana yaa waa wax magarato, waa dad aanan aqoon meesha looga soo dhacay. Siyaasad baad ka leedihiin. Qofka muslimka hadduu sadaqo dhiibanayo kaamirad isma hor dhigo, gacantiisa midig waxay dhiibayso gacanta bidix ma tuso. Manaannimo waaye iyo dan aad leedihiin. Waana shirqoolkii aad soo dejiseen baa lagu soo kiciye, aad isku sawiraysaan. Haddaad run sheegaysaan, fagaarayaasha intaa ay istaagtaan, siyaasadaynta aad ka saardhaan buskudka iyo macnihii sharaabka yar aad dhiibaysaan Majeerteenow, ya dhaha qorshaha annagaa dejinayo waan ku fashilayna dhaha, caddaysta dee, qiraal noqda. Annaga waa ognahay dhuusadiini. Waxaa kuu saaray nimanka Isaaqa Somaliland, handaraab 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 aan ugu waasheen, handaraab handaraab handaraab. Shacabow, handaraab idinkama saarayso. 24 saacadoodaa ka soo wareegatay, 24 saacadood ka badanaa ka soo wareegatay. Handaraab hadduu dhibkan sameeyey oo miladii Garowe loo keenay uu qaatay oo Imaaraad labada maamul uu maamulaayo, waxaan idinka rabnay masaajidda ma liidiin miya? Maxfalle ma liidiin miya? Sow ma tukataan? Salaaddu sow cibaado maan? Inaad dhahdaan waxaan waa xaaraan, waa dulmi. War fiiri, 1988-dii markay diyaaradihii dabada oognaa ee macnihii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya oo keligii taliya Afweyne uu idinku duqeynayey xooggii qaranka Soomaaliya, xilligaasi markaa soo qaxayseen oo bacyaa aa ku xaarayseen, maxaa laydin dhihi jiray? Xabadi keento. Annaga maxaan diidnay in laydin dhaho xabadi keento? Koonfurta, beeraha, meel walba aan idin dejinaynay, xabadi keentaan laydin dhahayo, Soomaalida kale iyo Daaroodka idin dhahayeen. Annaga Raxweyn haddaan nahay waxaan dhahnay may xabadi keenta ha dhihina. Haddii xabadi keento aad dhahdaan dadkan, adinkana xabadi sugtaan noqonaysaan. Sidii bay noqotay weedhii annaga aan bixinay. Dadkii xabada keenta loogu yeeri jiray oo macnihii bacyaha ku xaaray inay bacyo ku xaaraan la gaarsiiyey oo macnihii aan soo dhaweynay baad ahaydeen Isaaqow. Oo annagaba shalay xabadi keenta marka la idin dhahay oo dhulkeena aad timaadeen, Hadhihina ereygaasi xun ee laydinku yeeray baan diidnay oo digashada ah. Waayo, maxaad la aamusteen hadda? Dadka meesha lagu leynayo waa Koonfur, gaar ahaan Raxweyn waayo. Raxweyn maxay idiin geysatay? Ma guri aad leedihiin baa dhul Raxweyn lagu dhacay? Ilaa hadda Isaaqaa la heli karaa, macnihi dhulka Raxweyn beera ka tabcada, Dahabshiil baa ku taalla. Yaa dhib idiin geystay? Marka haddii xukuumadda ay xumaatay, xukuumadda way xumaan kartaa. Annagaba kuwa Baydhabo noo joogaa jira oo ummadda xasuuqaaya, hadal aan u ogolayn oo ma arkaysa macnihii qadiyadooda aan u ogolayn. Ummaddan mar hore ay dhaqaaqi lahayd. Hogaanadeedaa la xiray, la afduubay, waxgaradkeedaa la toogtay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Handaraab haddii uu sameeyey iyo maamulkiisii, waayo adinka afka maxaa idinka sharooteeyey? Shacabkii aawe? Sidii shalay annaga aan idinkugu hiilinaynay, war cabadi keenta hadhiina dadka Isaaqa aan dhahaynay 90 88-dii, maxaa la idinkaga waayey? Halloole marka haddaa aamusteen waa raalli. Waxaan dhihi karnaa aamusnaan raalli weeye. Dhulbahantaa kuu saaray, Dhulbahanta oo adigana wax kaloo ku furaayo male. Waa la soo dahday, 48 saacadood ay ku socotaa dal iyo dibad. Shaagaga markaa gubaysay, Somaliland ma ogoli aa lahayd, calanka Soomaaliyeed baan ku dhimanaa, xabadda lagugu wado saa samaynaysay baa lagaa rabay. Waad yeeli weyday soomaan. Waddada keliya ee kuu furan waa intaas. Laakiin gabar Raxaweyn baan Luuq ugu soo dirayaa, annagii Raxaweyn walaalaan nahay, shaqo kuma lihin, ma idinka saaraysa. Meesha jariima ka dhacday. Raxaweynta iyadana macnihii meeshay u socota garan laha. Waxaan leeyahay, ma ii sheegi kartaa Soomaaliya intaas oo qabiil baa jira, qabiil Facebooka calama loo soo dhigay ma aragtay? Calanka Liisaan, calanka Jiroon, calanka Shanta Caleemood, calanka Geelidle, calanka sida hadda la idiin soo dhigay, adinkoo hal calan leh oo lix gobol oo la yidhaahdo Mayland, calankiini ayaa la diiday. Stadium Muqdisho waxa ka dhacayay waad ogtihiin, iyadoo aan la weerarin kuwa Ogaadeenka uu soo diray calankooda wata ciyaartii, iyagoo aan la weerarin Daaroodka ay dhahayeen Hawiyaha muddaan diriirsannahay, Xamar gudaheeda laguma foodaynin. Laakiin adi calankaagaa daba jeex sanka laga geliyey kuraygaaga iyo gabadhaada. Marka haddii calankaagii lixdan xidig, Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynihii dalka uu yidhi xidigahan waa in saddex la gooya, kan Daarood uu yidhi saddex waa in la gooyaa, sidaa loola dagaashan yahay sumadaasi. Axmed Madoobe uu ku yidhi Shariif Xasan saddex waa in la gooyaa xidigahan ay ka duulayaan. Haddii calankan uu yaallo, ilmaha soo kori doona in lix gobol ay leeyihin buu sumad u yahay, sumadooda waay. Laakiin sumadooda ha la dhumiyo ay ka ahayd. Haddii calankaaga saa keliya loola dagaalamayo, ninka calan keliya kuu diiday suu kuugu ogolaan karaa in qabiil qabiil calan macnihii aada u yeelatid? Maya, qorshaha ku jira daaqadii la idinkaga soo geli jiray. Bal ii sheeg calanka Dhulbaante, calanka Dishishe, calanka Kaskiiqabe, meelaha Facebooka lagu soo qoray itus. Calanka macnihii Sawaaqroon, calanka Cabdiraxiin, calanka Cumar Maxamuud, calanka Cusmaan Maxamuud, calanka ma arkaysa Ciise Maxamuud, calanka Awrtable, calanka Leelkase, calanka Cali Saleebaan, calanka Ugaar Saleebaan, calanka ma arkaysa macnihii waxaan dhihi lahaa Sacad, calanka Saleebaan, calanka Cayr, calanka Saruur, calanka Duduble, calanka Wacaysle, calanka Wacbuudhan, calanka ma arkaysa macnihii Harti Abgaal, calanka Murusade, calanka Karinle, calanka Shiiqaal, calanka Galgala, calanka Helebi, calanka ma arkaysa macnihii Silcis, calanka Gorgaarte, calanka macnihii Barawaan, macnihi waxaan dhihi lahaa Moorshe, calanka Qalinshub, calanka war calanka Jareerweyne xataa calan way u diideen. Fiiriya calanka macnihii Garxajis, Habar Yunis iyo ma arkaysa mani Habar Yunis iyo Cidagale, calanka Cidagale, calanka Habar Yunis, Habar Awal, calanka Sacad Muuse, calanka Ciise Muuse, calanka Samaroon, calanka macnihii Ciise, calanka macnihii waxaan dhihi lahaa calanka macnihii Toljeclo. Maxaa loo waayey? Calanka Mareexaan, calanka Ogaadeen aawe? Adiga laakiin calanka Lawaaye, calanka Hadame, calanka Geelidle, calanka Heladi, calanka Saas, calanka Jini, calanka Hariin, calanka adigii waa sheergaraynaysaa. Saan wax kugu sheegnaa marka? Waxbaa la idiin sheegay, waxaa hadda idinku dhacaya wax fiicana la idiin sheegay. Wallaahi bilaahi ma xuma. Aniga Aadan ah waxaan aad u jecelahay one day in laga soo raro dadkaasi dhulkaas.
Khatar bay nagu tahay. Maxaa yeelay dadkan hadda meesha jooga kaarar baaba la siiyeyba, muwaadin ahaanay u codaynayeen. Macnihii haddii Soomaaliya one man one vote ay gaadhana, dadkeena unbaa haddana inta codad macnihii lagu fuulo kursiga, haddana isla iyagii lagu dhibaataynaya. Dad indigenous ah waxaa laga dhigayaa inferiors. Dagaalkan wuu dheer yahay, maangaabta ma fahmi karto, dadka waaweynaa fahmi kara, maskaxdoodu furan tahay. Waxaan sheegaynaa, aniga waxaan ku faraxsanahay dadkaasi in naloo soo raro. Haddii maanta aan kari karo anaana soo rari lahaa. Sababtay tahay dhulka ay baneeyeen ayaaba lasoo sheeganaya. Bal arag Ceel Berdayeed, Caata, gobolka Gedo, Mareexaan ayaa guddoomiyaal degmo ka ah. Mareexaan 10% uu ka degaa oo marti ah. See Mareexaan guddoomiye gobol uga noqon karaa? 90% Raxweynaa degan. Aawa Gawaaweyn, aawa Gasare, Raxweyn aawey? Wax lala yaabo waaye, wax lala yaabo waaye. Marka waxaan ula jeedaa in naloo soo raro, naloo keeno. Wallaahi bilaahi tallaahi danaa ugu jirta mustaqbilka Raxweyn. Ilaahayna waxaan baryayaa in gamta nalooga soo geliyo macaa Galmudug, macaa Puntland, Sool, Somaliland, nafar Raxweyna in laga waayo. Ilaahay baan u baryayaa Rabbulcaalamiin. Gobonnimadeenna markaasay soo baxaysaa, dadnimadeenna markaasay soo baxaysaa, markaasaan wax qabsanaynaa. Ilaahow suuxisada naga qabo, Ilaahow Rabbiyow dhimbil ku samee in Raxweyn halna aan laga soo reebin, yaa Rabbulcaalamiin. Iyagoo qamaam ah Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gada iyo Ba iyo Bakool iyo Muqdisho inay isku soo shubaan, nin walba AK-47kiisii, dabajeexiisii, kaara macnihii wixii ay qaadi karaan, midi iyo madiilo, wax walba ay ridi karaan, dhulkooda inay awood dekad furtaan. Maxaa dekad la-aan idin dhigay waryaa? Dad qof wal baraaguu yeeshay, Daarood baraaguu leeyahay, ma arkayse macnihii Isaaq baraaguu leeyahay, Hawiye baraaguu leeyahay. Adiga maxaa baraag la-aan ku dhigay? Afarta baawarna waa tahay waryaa. Dooro baalal way leedahay, waxay la duuli weyday hagar iyo xujo waa iyo eynimo korkeeda ku jira. Cambaa ka tagtay, babaya ka tagtay, isbandheesa ka tagtay. Sheekh Shaakir hadda Burtinla waay xuduuddiisii, ma aadaya? Ma aadaya? Kan gumaystaa ka horreeya ma aadaayo, laakiin Afgooye iyo Baydhabo usoo socdaa. Waa weji walba uu ku yimaado, maskiin iska dhig, diin kusoo gambo, nooc walba adaa lagaa arka. No, you have the censure. You are stupid. I am stupid. We are stupid. Cilladda waa annaga. Marka gadaal aan isugu noqono. Ilaahayna waxaad ku eedaan ma jiraya. Rabbulcaalamiin ma eedi kadhaan, mana qariibsan kartid, mana qariibsan kartid. Haddii Laascaanood taas lagugu sameeyey, Muqdisho oo arbac rukun aad leedahay, soodintaadii ay taallo, berri in lagugu sameeyana ma diidi kartid. Maxaa yeelay haddii aad maba u diyaarsanide, haddii aad u diyaarsan tahay dhulkaaga, haddii power aa ku leedahay maanta, ma Laascaanood aa ku dhiiran kardha? Ma ku dhiirsate? Ma Puntland aa ku dhiiran? Ma Somaliland aa ku dhiiran karta? Kuma dhiirteen. Ma Galmudug aa ku dhiiran karta? Marka maanta haddii macnihii shirkadan xunta ah Villa Soomaaliya lagu kala dhaqaaqana, maba ku diyaarsanaba adiga. Maxaa ku diyaarsan? Haddana beri Bakaaraha boob le waay, sidaan le waay. War waxaan niyo iska bedela, sidaan iska bedela. Ilaahay haddii firi, haddii cambaha iyo nimcaha iyo dhulka hadda aa haysataan oo macnihii loo soo dig iyo damley aad difaacan weydeen nimcadan oo aad garan weydeen, Ilaahay oo noo gar maba idin gargaaraa Ilaahay. Haddii samada sidii qoomkii xawaariyiinta Ciisa calayhi salaatu wasalaam maa'idada loo soo dejin jiray, cuntada jannada maxaa ka macaan badan? Kalluunka jannada maxaa ka macaan badan? Adduunkan cunto dhadhamaysa ma taallo marka jannada loo barbar dhigo. Cuntada jannada haddii maanta malagna loogu soo dhiibo, Raxweynay la idin dhex keeno, ya waa cuntada jannada waaye. Haddii samada hadda laga soo dejiyo, la idin dhex keenana, dhulka Mayland ilaashada laydin dhaho, ma ilaashan kari doontaan. Haddii dhulkiina hadda cambahan aad ilaashan weydeen, haddii dhulkiina hadda aad u dad noqon weydeen oo kaarar aad u samayn weydaan kuwa idinla degan ee macnihi martida idin ah, oo idinka aa waardiyeen weydaan Oo ma arkaysa macnihi aad tira koobi weydaan, kaamam aad gelin weydaan, kii dembi galana dalka aad ka saari weydaan, haddii taasi aad samayn weydaan, haddii samada ma u malaynayo hadda kadib, laakiin Ilaahay waxa lagu samayn karaa, facalu lima yuriid. Haddii samada malag cunto jannada uu ka keeno, Raxaweyney dhulkiini la keeno, ilaashada keliya cuntadan jannada ilaa iyo qiyaamaha waad cunaysaan, camal kale laydinkama rabo, tukada keliya laydin dhaho, wallaahi ma ilaashan kartaan, macnihi ma difaacan kartaan cuntadaasi jannada. Haddii hadda aad difaacan kari weydaan, dhulkan la soo wado. Marka tanna cashar ha idiin noqoto, ama wax ku qabsada, ama iska daaya, ama dabadhilif ahaada, ama maskaxdiinu gadaal ugu noqdo, trending ku sameeya. Annaga wax waan idiin sheegnay, allahuma ballaqtu. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, igu sawirta waa halkeedi. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Warniyow qofaan wax ku dheerayn oo adiga shalay marti kuu ahaa aad gargaaraysay yaa oo aad ka maal badan tahay, ka nasabsan tahay, ka dadsan tahay, ka geesisan tahay, ka xoolo badan tahay, warniyow nin gaaja ayuusan buskud igu sawir kugu samaynayn. Bahdalkaasi iska dulqaad, Ilaahay kuuma qorine, adaa gacmahaaga ku sababsaday. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Firdowsa.